Meesha magaalada Laascaanood qoladii berigii hore timi.
Inantaa Faadumo Jaamac soo saar.
Ha, qoladii berigii hore timi baa ku soo socota.
Jaamac waa islaan yaroo dawaqsan oo meelahan.
Commentiga nagula dagaalantahay, bal mikrofoonka ha isku difaacdeen.
Ha, qoladii berigii hore imanaysa Xasan iyo Xamsa ku soo socda ayaa la leeyahay. Run iyo been waxay tahay war uma hayno. Xukuumaddeena Somaliland kamaynaan arag dhaqdhaqaaq, kamaynaan arag loobin siyaasadeed iyo waraaqa ay dirtay. Ma qolyahan maamula Xamar ee waxaan ku iri, maxaa lagu leeyahay, hay'adahan iyo qoladan Qaramada Midoobey ee meelaha wada wadaysaana sii duulduushay soo duulduushaana, markay halkaa imanayaan waxay kolley u sheegayaan xukuumadda Somaliland. Marka ma ogolaashaybaa ayaa lagu wada joogaayo inuu yimaado hadhowna warqad baa naloo soo saaraya, mise sharciyaddii ugu weyneyd in dhulka Somaliland iyo Soomaaliya leedahay ayay bixinaysaa xukuumaddeenu oo dabeetana hadhowa warqad yar naloo soo saaraya inta yimaadaan nimankaasi sidii berigii hore oo kale?
Caabiyo, iminka daroon baan haysanaa, ma iman karo.
Ha, miyay ogoshahay mise waa diidan tahay? Taasaan u baahannahay, bal ku socda.
May, daroon, iminka daroon baanu haysanaa, ma iman karayaan, ma garat. Iminka daroon baynu haysanaa, marka ma iman karayaan. Xasan Sheekh uma malaynayo inuu imanayo. Sababta waxa weeye, haddii imaanshaha Laascaanood xisaabaad badan baa ku xiran, xisaabaadkaasna iminka ma fahmaysaan, markay yimaadaan baad iman doontaan, ma aad fahmi doontaan, laakiin Xasan Laascaano ma imanayo. Ta xigta, imaanshaha iyo imaanshaha may kulli dadku saasay yara qorshe, saasay qof walba leeyihiin, laakiin maaragtay waa anigu uma malaynayo 90% xisaabtii markaan fiiriye ma imanayo. Hadduu yimaadana oo ay dhacdo inuu yimaadana, waa mar maaragtay mathalan oo kale ay qorshahan hadda uu damacsan yahay uu doonayo mar uu ka tanaasulay un weeye. Waayo sababtoo ah Xasan waxa weeye wuxuu lahaa saaxiibo siyaasadeed buu lahaa. Shariif Sheekh Axmed saaxiibkiis buu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkiis buu ahaa. Markuu Farmaajo uu la dagaalamayo kursiga uu ka eryanayay, rag asxaaba buu lahaa. Xitaa maaragtay danigan hadda halkan jooga raggii maaragtay caawiyey oo maaragtay kursiga inuu helo, yani waqtiga badan iyo qarashka geliyey, waa 40 milyan oo dollar baa uga baxday inuu Xasan kursiga helo. Marka Xasan raggaa markii uu la joogay Garowga saddex jeer buu yimid intuu mucaaradka ahaa, ballanqaad buu la yeeshay. Jubbaland waa tegay, ballanqaad buu la yeeshay. Qof kasta uu Xasan markaa ballan uu la galay oo aanu ballankii uga bixin ma jirto. Nin kasta uu shalay la ballamay maanta faruhu dhexda ka qaniinaya. Marka waa lagu yaqaanaa marka Xasan xawsha. Xasan dan buu hadda leeyahay, dantaa maalintuu gaaro 90 buu is wareejinayaa.
Injineer Cabdiow, aan kaa dhex galaya. Danta horta uu Xasan Sheekh ka leeyahay meeshan mataqaanaa waxay intay laag tahay iyo danta uu ka leeyahay macnaheeda ma fahansan tahay horta? Samtalis, ma maqashaa?
Meesha ma roob baa haya dee, maxaa qaldan? Hadla dee.
Danta uu leeyahay bal aduu sheeg, Rayaaliyo bal Rayaaliyo bal danta uu u imanayo.
Danta uu leeyahay waa la iska garanaya danta horta Xamsaha Horta ninkan
Maya. Anigu dee Samtalis baa inoo waday oo jiidaya hawsha markaa waxaana marka waxaad dood gelinaysid aan isfahano, Xamsa walaal, marka waxaad ka doodaysid waa inaad og tahay meesha aad ka doodaysa, waxa saxda ah ee aad ka hadlaysa iyo danta laga leeyahay iyo qofkaasi suu waa wixii fahamsan tahay.
wuu dhameeyey wuu dhameeyay qaadanayo Samatar
Marka waxaan weydiinaynaa su-aasha, hadduu garanaynin waynu uga jawaabaynaa danta Xasan Sheekh ka leeyahay ee keliya uu bariga gobolka Sool ka leeyahay.
Rayaliyo dantii uu ka lahaa laba god bay ahayd. Labadii god waa laga saaray. Kow, mid waxay ahayd doorashadii qof iyo codkii wuu ka tanaasulo, teendhadii baa la tagayaa baa la yidhi, wuu ogolaaday taa kow. Laba, waxaa soo raacayay inuu hartiga kale ku jabiyuu rabay, tiina way socon laadahay weliyo maad aragtay, waa kan weli ay isla meeraysanayaan.
Marka qoladii mucaaradkii Waan gartay.
Teendhada waxaa ka duwan iminka dhegeyso walaa Dhegeyso falanqeeyo. Haddii teendhada la tegayo, waxaa loo baahan yahay xildhibaanada lasoo magacaabayo, cidda soo magacaabaysa in la helo. Tusaale, iminka mathalan oo kale, Madaxweyne Deni xildhibaanadii uu magacaabay doorkii hore, ilan xildhibaanada Xasan uu ku soo baxay waxaa laga magacaabay Jubbaland iyo Puntland baa laga magacaabay iyo Galmudug. Saddexdaa maamul goboleed ayuu Farmaajo ku guuleysan waayey inuu xildhibaano ka soo saarto. Iminka xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dhan Farmaajaa soo magacaabay, xitaa kii biyaha dadka la dhacayay Farmaajaa soo magacaabay. Saas darteed haddii maanta qorshaha Xasan marka waxa weeye, yacni mashruucii Farmaajo lagu eriyey yana adigana lagugu eriyo. Iminka marka waxaa kaa fiirisid qorshihiis, istaraatiijiyadan kuu sheegaya. Marka istaraatiijiyada qaabka u degay, wuxuu isku dayahayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dhan isagu inuu helo kow, kuwa Galmudugna inuu helo labo, Banaadir iyo wixii ka imanaya kulli inuu helo saddex,
iyo kuwa Hiil Shabeellada isku dar.
Iyo Hir Shabeelle iyo waxaas inuu helo.
Samatalisow, su-aashii weli igama jawaabin.
Waa ku socdaa su-aasha, waa ku socdaa.
Meel kale circulation dad badan ila meesha ku jira walaala.
May, waa ku socdaa. Waxaa jirta markaa Xasan meesha laga ridi karo labada deegaanee xildhibaanada ugu badan, saddexda deegaan ee xildhibaanada kale ugu badan ee kala bar xildhibaanadu ay ka yimaadaan waa Dirta, Dani iyo Jubbaland. Jubbaland weerar buu ku qaaday, Beled Xaawo waa ka qabsaday, xildhibaanadii Mareexaan halkaasuu kasoo magacaabaya, kala barba meesha uga baxaya, iyo Hawiyaha Jubbaland degan iyo dadkan kale islehlehee, ama ha noqoto Raxanweynta ee Jubbaland degan xildhibaanada qayb kule iyo dadka laga tirada badan yahay. Denina xildhibaanadiisa imika haddii Sool Bari mathalan oo kale qorshihiisana u suurto gasho, 36% ilaa 42% xildhibaanadii uu Deni magacaabi jiray oo Jubbaland kasoo bixi jiray isagay gacantiisa galaysaa. Maadaama marka hadhow wuxuu doonayaa marka mucaaradka iyo isagu inay teendhada isugu tagaan, 80% xildhibaanadii iyagoo ah kuwa isagu soo magacaawday. Xasan qorshaha uu degayo waa qorshaha weeyaan, laakiin qorshaha waxaa ka horeeya.
Macnaheedu waxa weeye danta uu ka leeyahay waa 16-ka xildhibaan ee meesha yaala, shantaa Warsangeli iyo sideedaas muxuu ahay joy Dhulbahante ayuunbu wuxuu waxaan o dhan u samaynaya. Waa intaasun soo maaha? Taasuu si fahansannahay.
Intaas 16-ka xildhibaan weeye ayuu u sameynaya iyo xildhibaanada laga tirada badan yahay ee mataqaanaa labada gobol degan.
Waad saxan tahay. Meel kale inaga haynaga koonfurta kale haynoo celin. Waa run, Xasan branki bay ahayd haddaa maqlay jirteen, qof iyo cod iyo filinka haddaa maqli jirteen, waxaasoo dhan branki bay ahayd. Reality wuu ogaa in taanada la isugu soo noqonayo. Wuxuu dagaal ugu jiray maadaamay dani kala furteen in uu xildhibaanada, maxaa la dhahdaa, qoladaa Harti iyo wixii ay carab ku jiitaan ee la degan halkaas, in uu ugu yaraan 13 10 in uu helo ilaa 13 inta udhaxaysa ayuu dagaal ugu jiray. Tiibuu weliba lama odhan karo wuu ku guulaystay, guusheeda ag taagan yahay. Wax uu gobol u aqoonsanayo iyo dan uu ka leeyahay.
Alikaas waxaan idin weydiinayaa, Xasan Sheekh xildhibaanada uu ka rabo qoladan Dhulbahante, ila Harti kale ma jire, waa qoladan Dhulbahante oo Harti kale ma jiro oo kuma jirto Jubbaland, waxaan leeyahay kuma jirto Puntland. Xildhibaanada uu rabaa marka la eego Dhulbahante, bal miisaanka isu saara iyo kuwii Dir ama Isaaqeenii uu sasaban lahaa, labada qolo qolodee u miisaan weyn? Xasan laftigiisa, balikaadi, Xasan laftigiisa, kelmadaas way iga hoos baxday. Anyway, qoladee u miisaan weyn? Ila waa kuwana kuwii Isaaq rajo miyuunan ka qabin iyo kuwii Direetoona, mise kuwan wuu iska hay?
Kuwa Isaaq Xamar, kuwa Isaaq already Xamar buu ku dooranayaa, soo maaha?
Walaal, ma dhamaysto.
Kuwa Isaa Xamar buu jooga, Xamar buu jooga kuwa Isaa.
Eeg, Xamar ha u joogeen horta, eeg, Xamar ha u joogeen. Xamar iyagoo jooga miyay u khasban yihiin inay sawciday doonaan uguma shubi karaan? Ma khasab baa inay
Walaal, kuwaas choice ma leh. Runtaan kuu sheegayaa, nin ama magac Isaaq sheeganaya ama magac Dir sheeganaya oo Xamar jooga choice ma leh. Waa
Wuu soo saaranaya, isagaa soo saaran, lacagta ka bixinayaba.
Wallahi isagaa dhaqaalaha siinaya. Ma dhaqaala inagu siinaa? Ma guryaheenu ka yimaadaa? Miya inagaa soo dooranaa? Isaga lacagtiisay ku soo baxayaan, isaga lacagtiisay ku soo baxayaan. Way wada cabsan yihiin, dantooday fiirsanayaan. Wax iyaga ka galay maadaamaanay meel ay ku noqdaan aanay lahayn oo ay homeless yihiin, waxay ku qasban yihiin. Maxay raxmad kulan jireen? Ninkii hooyadii gursa waa arka marba iyagu kala jooga adeerkooda, ma garatay? Dan iyaga kuwaas gacantiisay ku jiraan. Ee waxaa lagu dagaalamayaa meeshan hadda waa haldheeriyo, waad ogtahay. Marka xildhibaana la yimaado la yidhaahdo, ninkani wuxuu xooga saaraya, xataa kuma xisaabtamayo kuwa gada jooga, waayo wuxuu ogaa berigii.
Siyar Somaliland ma eridhoma ba eridhom ba?
Raaya ku soco.
War waan ku salaama oo marka sharkood noo bedelatay.
Oo iska kin dhegeystaa meesha inaan ka hadla inta badan ma jecli, xag hoose iska fadhiistaa, iska kin dhegeysta, xalid kama qore, waa iska kin daawadaa une dhegeyso. Waxaa weeye muhiimadda meesha taalla waa intaas. Xasan hadalkaygaa meel ku qorta, haddaynaan dhimanin dee waxba kamaana, bila yar baa ka hadhay wixii aan dhahay tiisi dee ka dhigin, waynu joogaynaa meesha. Waxaa weeye markay intaas dhammaato, Xasan dib uma soo eegaya halkaa, dib oo u dambaysa halkaa uu soo eegaa waa habeenkii xalay ahaaya tegey. Because meesha interest haddii wixii aanan lahayn wax long time ku soconayo oo interest ah oo one time interest uu yahay, markaad ka dhamaysato inaad gadaashaa dib u eegta macna kuu samayn mayso. Xasanna way ka go-an tahay hadduu tayramkan soo baxo inaan dib ugu soo noqonin madaxweyne iyo soomaalinimo toona, waayo wuxuu cuni lahaana wuu haystaa, agena wuu joogaa, wixii uu ka samaystay uu ka samaystay. Marka shan dambe inuu sii hungureeyo tan imika markuu dhaafo in 20 sano oo dambe haddana ama dhowr iyo toban sano oo dambe dib isu soo sharaxo macna u samayn mayso. Danta uu maanta ka leeyahay waa 16-ka, 13-ka xildhibaan, 13-ka xildhibaan, geed dheer iyo mid gaaban iyo bacdiintuu ka bixi karaa baan odhan karaa anigu. Xasan wax kasta oo uu ku heli karo wuu samaynayaa. Waxaanuu kula dagaalamayaa laba system buu ugu dagaalamayaa. Midda xilkiisuu ku ilaashanaya, wuxuu doonaya inuu meesha soo noqdo. Midda labaad wuxuu kula dagaalamayaa wax la idhaha terrorism. Birtidaad sheegaysaa wax macno kama leh agtiisa, macno kama leh iyo dig iyo midho fatoona, laakiin wuxuu la dagaalamaya waxa la idhaha terrorism. Yes.
Hadda Eridon si wanaagsan baad u dhigtay meesha, laakiin laba arrimood baa yaalla. Mid baa ka boodaysa. Xukuumaddan ka jirta ee fadhiidka ee Xamar ka jirta, siyaasadeeda si aynu MMU u gallay waxay saartay xoogga, waxay saartay awoodda. Haddii wax ka helaysa haddana wax ka heleen, awoodda ay Laascaanood saartay ee u aragtay, waxay u aragtaa waxa is leedahay Somaliland baad wax ku yeeli karaysa iyo ictiraafka Somaliland. Taasi waa meel hoosta ka xariiqda horta. Ta labaad ee kale wadatay waxay ahayd inay yidhaahdeen qof iyo cod baanu qabanaynaa intaan wax ka qaban karayno. Marka waxay doonayaan Laascaanood waxa ka yimaada Gado oo wax laga keeno iyo inta kalena isku jalabutaysto, oo Puntland iyo Jubbalandna kuwii ka imanaya halkaa ignore ku saaray ama ay noqdaan qaar callaqan. Marka tan iyada Somaliland lagula dagaalamaya waa intay u arkaan naruurada meel bay taallaa, waa kow halkaas ka dhigyada. Haddii lagu noqdo taandhadii, hadda hadalkayga dhegeysta, taandhadii haddii lagu noqdo sidii dib loogu noqdo, labada rajo uu lahaa uu kula dagaalamayo, labadaa qolaad sheegayso meeshay ka baxaysa. Xitaa Laascaanood baa xildhibaana laga soo xulay, Gedana cidi kama soo xuli karto. Sabab Puntland iyo Debi iyo ninka lagu yidhahdo Axmed Madow baa soo fadhiisanaya, markay heshiiyaanna iyagaa soo xulanaya xildhibaanadooda. Marka arrinta meesha taalla intaasay ahayd.
Caabi, waad saxan tahay. Sawtan Dani maaha la farageliyey xildhibaanadii magaca Harti ku iman jiray Puntland laga soo dooray.
Waxba Kama jiraan, sharciyadii baa dhinacan taalla. Haddii taandhadii lagu noqdo, sharciyadii baa taalla halkan.
Ma oo la
Ila waxaan sharci ma ahayn. Marka waxaa la doonaya sharciyadda in laga guuro markii hore oo layaa qof iyo cod baanu qabanaynaa, oo Laascaanood wax laga soo saaro, inta kuraasi la dhigo sanaaduuq, Gedana sanaaduuq la dhigo, wax laga soo saaro, oo halkaa qolada aad sheegaysa lagu kala jebiyo.
Maxaa madaxa la isugu geliyey meeshii maxaa la odhan jiray maalintii?
Yahay meesha wada sheekaysaa ka dhigna, nin walba fikirkaa ka hadlo, dadka u baneeya.
Baan degayaa baan ugu yahay. Maxaa Ceel Buuhiyo meesha laga Laascaanood madaxa la isugu xidhay ee Cabdirashiidkii shalay ka dul ooyayay markii dhooba daarad la cunay halkan loo keenay, madaxweyne ku-xigeen loo keenay? Inaad fahantaan loo baahan yahay. Warsangeliga hal xildhibaan hadduu ka helo Xasan kifaaya, laakiin wuxuu ku dagaalamayaa waa Laascaanood xildhibaanadeedii laga soo dooran jiray Puntland in aanay aadin Garowge oo isagu magacawdo. Waa intaasu, waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Okay, way caabew soo hani baa rabta iyaduna inay hadasho oo aan doonaya inay hore u yara qaadatay.
Anigu arrin baan rabay Somaliland in adeer.
Maalan eeda weydiinay anigu caabiga su-aal buun baan usoo koray, moogtahay. Waxaan arkay ninkii Barkhad Batuuniyo Ina Xaamud iyo laba ninoo kaloo I think in Sweden ama Finland loo diray oo halkaa ka ololeynayo, laleeyahay waxbay kasoo qaadayaan lacag.
Waa Finland.
Finland soo maaha? Waxaan garan waaye dowladan joogta ma waxay garan weyday maxay ahaydtay ilan arrimaheenii oo dhan imika waxay isku shubmeen Maraykanka inay guddi saarto halkaa, maxay ahaydtay ilan Xasan Sheekhba waa ka kabinetkiisii oo dhan dareeriye le halkaa ka lobby garay ina inagana guddi laynoo saaro halkaa dadka la geeyo. Ma are we collecting charity?
Meeshii
Ma waxna siiba inaga waxaynu isku noqotay.
Dee ma garanayo in adeer meeshii laisleeyahay shaqo wanaagsan baa ka socota, laisleeyahay u dhaqaaqaan, waxaynu aragnaa inay sidaa tahay. Marka arrintaasi waa su-aal u baahan in la weydiiyo, lagu buushgareeyo. Meelo kale ku meeraysanayaan aynaan garanayn.
Cidi maka joogtaa ha inooga jawaabeen. Finland damba maaha hee waa.
Maaha dee eeday Finland wadan wax dee maxaa yaala meesha? Sidee ku dhacday ina cabinetkiisi uu sheekhu halkaa u diro isagoo muxuu haytay Maraykankii muxuu haytay siyaasiyiin badani ina abla ableynayaanoo muxuu haytay
Imberadoorka xukuumaddiina gala jooga.
No, I just su-aashaasaan rabaa inaa layga jawaabo eedoy. Anigu waxaan doonaya sababta ilaa imika aanay dowladeenu guddi u saarin ku saabsan waxaan Maraykanka ka socdaa. Xasan Sheekh maxay haytay wax kastaba ha usoo jaraane dhowr iyo 30 qof buu dareeriye ku yidhi halkaa tago dadka albaabada ku garaaca. Innaga maxayna haysta eedo?
Naga guuleysa. Ha, wallaahi anigu ma garanayo.
Ma yar hadlaa? Ma yar hadlaa?
Wallahi hadal inaan faaqow.
Anaa hadlayo sugmay muunan inankii Jaamac kulahayn dowladdan waxa uma socoto muunan ilahayn markii dhaweyd kii Jaamac fantastic muuna warkaa niigsi dhiibayn. Dowladdan warkaa uma socoto. Fiilaanna 54 milyan baan bixiyey bay tiri, 4 sano Soomaaliya siiyey, waxba laguma qaban bay tiri, dad jeebabkooga ku dhacday. Markaan waxaan rabaa bay leedahay nacam dhaqaalihii aan bixinayay Soomaaliya siinayay qaybtoodii Somaliland inaan qaybteedina isu siiyo, kuwaana wixii aan siin jiraan siiyo. Intaanba ka muhiimsan wax kaloo muhiima ma jiro. Walaashay xildhibaanada halkaa tegey warkaaba iyaguna shalay wadeen oo Cali Xaamid Jibriil ka soo hadlayay, wax kaloo soo kordhinaysa ma jirte. Dowladdani uma socoto ictiraafe. Dadku waxay dee bal ay ka sheekeynayaan ma garanayo. Dowladdani uma socoto, umana diyaarsana, mana rabto. MOU-gii halkuu maray bay tana marasaaye, bal dadku ha bishaaraystaa bal.
Sawtii laynagu lahaa MOU-gii Etoobiya way keentay, waa diyaar, waa fatuud wixii meeye laynoo sheegay. Bal falanqasanan yara siinayaa, deedna imbardoorka ku xigi doono.
MOU-gii waa kii ay warqada qoreen ay yidhaahdeen marka aan diyaar noqono.
Falanqa siyaasi Baan leeyahay, falanqa siyaasi aan ujeeda. Haya, dhamayso horta adigu.
Markaan xukuumadda noqono ayaan MOU-ga aan ka wada hadlanaa. Waa kii hore u yidhi, sanad buuna ku dhow yahay maanta. Ma hadal hayaan tanna ma hadal hayaan qoladan, diyaarna uma ah. Dadka markaa inay wareeriyaan bay rabaan, maad aragtay, madaxiyo mijaa isugu xidhaan. Marka qolada bariga Soolna kama hadlayaan. Hadduu Xasan yimaadaad sheegaysiin, hadduu libaax ka soo dego, marka dee waa party of baran odhanaya.
Ma laga yaabaa beledaykaadi anigu eeg hadda dhinaca kalena waan ugu dhigaa. Ma laga yaabaa MOU-ga maadaama ay Etoobiya jaarna aynu nahay, Itoobiyana waddan Afrikaana uu yahay, in culays iyada laftigeedu ay inagala yacni culays adduunyadu culays saartay oo yacni Somaliland maadaama ay tii waan aqoonsanayaa oo halkaa culays kaga yimi, marka arrintan ay iskaga khafiifinayso arrintan Maraykanku haddii ay yacni ay kuba hoos jirto ay wada socdaan, ma laga yaaba oo ay isleedahay iikaadi andhameeye oo ay iyadu ay isyar maaragtay nabayso oo isleedahay bal horta Maraykanku ha kaa horeeyo oo isaga dhigayso dee rasaasta Maraykanka? Ma dhici kartaa taa laftigeedu? Ila dhinac walba waa loo dhigaa.
Maya, Etoobiya haddii ay xaggaynan inay ka quusato waxaad ku arkaysaa Eritrea oo kuwa isku qaaday yidhi annagu Casab baan leenahay. Antirood oo kii ka hadlayay Casab baan leenahay wiigii dhawey jaranku waa kii ka hadlay yidhi annaga badaydu waa Casab. Marka wuxuu ogaaday xaggan in waxba uga soo socon buu ogaaday uu Xasan kaga badiyay dagaalkii xaggan Somaliland ay kusoo qaaday. Marka meel kale waa ka Abi xaarxaaranaya ee Eritrea xaarxaaranayay. Marka Etoobiya warkeygu wuu caddaa, laakiin wax la shaqeeya weyday. Marka waan ka xumnahay. Tan kale Maraykanna maanta diyaarka guddina looma dirayo, madaxweynuna diyaaruma, kooxdiisuna diyaaruma. Waan salaamaya.
Bal falanqa siyaasiya soo dhawow, inoo soo koobkooba biliis hadallada.
Anuu laba su-aalood maan isweydiinayaa dadka dhex dhegaya ilaa reer. Waxaa jirta inay wadamadu muddo midka kale wuxuu ku leeyahay arrimo siyaasi ku dhex leeyahay.
Innaka berigii dhaweyd doorashadii berigii dhaweyd wadamada badan badan baa cay nagu lahaa, faragelin nagu lahaa. Iminka laba wadan oo jaarkeenna doorashaa ka socota, Jabuuti doorashaa ka socota, Soomaaliyana doorasha ka socota. Innaka faragelin bay nagu lahaayeen. Waxaan ognahay Xasan Sheekh doorashadiisii baa halkan ku yimid. Iminka Muuse Biixi ragga direesu samaynu kamid yahay xaqiiqiya, saan ognahay dee, saan berigii hore waloogay. Maanta inaku ragga dirta xaggaa jooga ma kula dagaalami karayn Xasan Sheekh? Tan Jabuuti waa qof iyo cod, ha iska caqabad adkaato, maana faragelin siyaasadeednu ku dhex yeelan karayn oona arrimeynaynu ka dhex doonan karayn? Mise awooddaa ma lihin baan malaynayaa inaku dee waddamo kale aan ku faragelin karayno, ila innaka faragelino badan baa laynagu sameeyaa. Bal hadday taas waa fikirkayga aniga, ilmadeerayaal. Midda kale iyo Xasan Sheekhe laga hadlayay markii dhaweede inay Laascaanood, taasi ma dhacayso, ma imanayo Xasan Sheekhna. Arrimo badan aad ka hadasheen dee waad sheegteen, ma waxba waa wuxun baa la sheegay, lama hadlo kuma inay Xasan Sheekh ma imanayo halkaas, arrimihiisoo dhan way fashilmeen. Innaka markaa maxaa istiraatiijiyada noo degan? Istiraatiijiyadda arrimaha gudaha ina waa loogaa, xalay wixii dhacay waa loogaa, inay arrimaha waxyaalo badan waa la soconaa. Inagu maxaa istiraatiijiyadaan ka leenahay? Tii dibadda waan aragnaa, tii gudaha waan aragnaa. Istiraatiijiyadda Somaliland maanta u degan tola maxay tahay? Dowladdeenu laakiin maxay la aamusan tahay? Anigu waa su'aalahan weli haddaan isweydiinayo. Waan salaamaynaa, salaamullah dhammaantiiba.
Waayo, imbradoorkow qaado habareer, inoo soo gaagaabiya insha Allah. Inoo soo yaro gaagaabiyana.
Waan salaamaya habar yar.
Waan kaa qaaday.
Horta waxaad moodaa markaan hadalkiina dhegaystay aad leedahay waxa weeyaan armay xukuumaddu si kale u dhigaysaa. Ninbaa waxaa la yidhi waa hal waa aad u jeclaayo caano badnayd ayaa ka foolbaxsatay. Hashii buu raad guray, raad guray, raad gurayo, waa raadiyey. Wuxuu hashii raad guraba hameenkiibaa gabalkii meel cidlaa ugu dhacay, waa seexday. Subaxii buu ka jarmaaday. Wuxuu socdayba wuxuu yimi hashiisii oo dooxan oo xalay waraaba cunay oo ka dhargay. Wuxuu isdiidsiiyo isku qancin waayey hashani hashaadi maaha. Niyaddiisana wuxuu ugu sheekeeyey hashaadii weli way noosha. Baadidoonkiibuu halkii kasii waday, waa sii socday, marba qof buu weydiiyey, marba qof buu weydiiyey, isagoo diidan runta hortiisa taalla inuu isku qanciyo. Waa kii dabeedna Hadraawi 1980-kii maansadii caankayd ka sameeyey: ninka dalawadiisii duhurgeed seexdee dibjirtee habeenkii bahaluhu durduurteen dalagdalagta raacdada ka duldhacay raqdeedii, runta magan isdiidsii, indhahana dib ula noqoy ruuxdeedii doondoon dad kaleeta weydii. Horta way isdiidsiinaysaane Somaliland iyo ictiraaf loo loobigareeyo oo la raadiyo. Waxa uu dhintay dhowr iyo tobankii Noofembar 2024, maalinkii layna khiyaameeyey ee si kasta laynoogu dhigay, qabiilka laynoo fuulay, ee reer hebelba wax loo diidan yahay, ee dhan kale dagaalada bariga laynagu furay, ee Soomaali oo dhan isi soo raacday. Horta maalinkaasa ictiraaf wax ka sheekeeya iyo ictiraaf baa la raadinaya, maalinkaas inoogu dambeysay. Ictiraaf inaan la doonayna waxaa caddaynaya idinku indhaha isdiidsiinaysaan oo aad diidantiina runtan isu sheegtaan. Ergeyga Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa ergey ictisaama, waa nin wadaada, waa ina Sheekh Bashiir baa loo magacaabay. Cabdiraxmaan Ciro hadduu doonayo ictiraafka Somaliland, dad qadiyadda Somaliland ku adadag oo Somaliland ku dhex noolaa oo aidha eedhkii soo joogay buu magacaabi lahaa, Adna Aadan buu magacaabi lahaa, ama wuxuu magacaabi lahaa Kayd buu magacaabi lahaa, ama qof kale oo Somalilander oo Somalilanta jecel buu magacaabi lahaa. Tallaabadii koowaadba horta wixii la odhan jiray ictiraaf raadinta waa la gowracay. Itijaaha iyo jidka iyo waddada madaxweynuhu qaadayna jiha midnimo ah inay tahay waxaa idin caddaynaya qof midnimo doona buu magacaabay. Taasi waa mid. Midda labaad ee iyaduna caddaynaysa waxa weeyaan in isku furankii uu dhacay oo waxa weeyaanay dhalinyaradii reer Somaliland ay Muqdisho iyo Hargeysa u kala gooshayaan, oo uu Soolle Hargeysa yimid, oo uu yimid maxaan dhahdaye Cabdijaliil yimid, oo dhalinyaradii nabadii nolol ahaa ay yimaadeen Hargeysa ay yimaadeen. Ictiraaf iyo Etoobiya waxaan aan la hadalhayn. Waa midda saddexaadee waxa iyaduna idiin caddaynaya inaan ictiraaf jidkiisii loo soconin. Dadkii ictiraafka Somaliland ka shaqaynaya baa la ugaadhsaday, waa lagu raad joogsaday.
Waxaana caddayntaas u ah in dadkii Itoobiyaanka ee Somaliland weligood deganaa Ictisaam iyo xukuumaddu ay beegsatay. Taasi waa mid. Midda kale caddaynaysana waxa weeyaan dalkii Taiwan ee inagala shaqaynayey ee arrinta dabada inagala riixayey in loo magacaabay safiir hore u caayay oo muuqaaladiisa la hayo isagoo Ingiriisi iyo af Soomaaliba ku caayayo, China raali gelinaya, oo ina galaal la yidhaahdo. Taasina waxay caddaynaysaa iyaduna waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland ictiraafkeeda ka shaqeeya, ama Etoobiya haata ama Taiwan ahaatee, in la ganaaxayo, lana bahdilayo, lana garaacayo. Waa midda afraad ee waxaa caddaynaya in ictiraaf la raadinayo, Soomaali weyn loo kacay. Waxa weeyaan dadkii Soomaaliya dalalkii saaxiibka la ahaabaa dhankooda loo jihaystay, oo Gadar ugu horeyso, oo waxa weeyaanay madaxweynaheenu tegey, oo Cabdilaahi Baashi maalinta dhowd wasiirka diinta ee awqaafta u ammaano yidhi intaasoo lacagabay abaaraha soo gaadhsiisay. Waxa weeyaanay Imaaraadna waxaa lagu lacanadaa Somaliland, xafiisyadeeda laga dhex lacnadaa, laga dhex caayaa, oo waxa weeyaan waxaad ogtihiin iyo ictiraafkiisa inoola riixaysa aa ogtihiin. Waa midda shanaadee waxa weeyaan xukuumadda Somaliland waxaa loo magacaabay dad midnimada Soomaaliya u ololeyn jiray oo weligoodii allahoodba la yaqaanay, sida wasiirka arrimaha dibadda ninka loo yaqaano in Awdal Isteeda weligii aaminsan ah, weligiina Somaliland aan aaminin ahaa. Waxaa ka mid a wasiirka diinta awqaafto dee lasoo dhigayba maalin dhaweeda daawanaysa isagoo umal weydiinaya su'aal, iminkana ku raad jooga oo raadinaya Cabdilaahi Barbaraawila waa xodhayaayo jeelkan u taxaabaya. Anigu garan maayo waxaasoo dhan oo dhacay waxaa isu diidsiinaysaan ee weli hasha raqdeedii aa aragteen aa u raacdaynaysaan ee aa u leedin waxa weeyaan hashaydii ma dhimanin. Waxaa idiin furnayd maanta inaad tidhaahdaan waxa weeyaan war sidee baynu Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi meeshan u dhaafin karnaa inta bal aan layna qabsanin? Ila waa aragtaan waa laynala wareegaya. Maanta waxaan daawanayey dhaamkii Muuse Biixi uu dhisay iyo kayare wasaaradda meesha maxaa dhahday wakaaladda biyaha haystaa. Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariye, ma Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro jooga baa dhaamkaas inoo dhismi lahaa? Weliba Xirsi waa laga gaadhayo 5 sano.
Magacyadooda habar inaga daa nimankaasi, dowladda uun waynaynu.
Weliba waa isaga Haa, may habar yar yuu dhalaalin oo xanaaqin.
Ictisaam iyo dowladda ku eko.
Waxa weeyaan qabiilku inuu ku qaado ma Ciraba waa ku darayaa.
Waa iga qabiil maahe, waxaan diidayaa dad ba hadhow aniga i eedaynayo odhan.
Anaa hadlay, aniga halay raaco, aniga afkay ku hadlay, aniga halay raaco, aniga halay qabsado, anaa u bareeray, aniga halay qabsado. Ma aha qof kale in la qabsado, qofkii yidhi waa in la
Anaa iska yar fulay oo hadhow anay eedaynayaan moogta.
Maya, anigaa idhi aniga halay qabsado, aniga halay yimaado, ma garat? Marka waxa weeyaan weliba ninka isaga waa laga gaadhay oo 5 sano qura markuu meesha fadhiyay baa la lilijay, isagoo 40 milyan oo quru qaatay oo 40 jir 40 milyan haysta buu noqdaye. Ninka 100 iyo 200 milyan qaatay ee Imaaraad dhigtay ee iminkana taagan madaxweyne noqonaya, waa markii miisaaniyadda Somaliland ba la raadin lahaa 500 milyan. Bal adigu ka aho madaxweyne noqday oo Somaliland madaxweyne ka noqday oo xukumay, iminka 200 milyan baynu raadinaynaaye, waa markii 700 milyan ee miisaaniyadda ba la raadin lahay, dadku bay shufbeeli lahaayeen, la yaabi lahaa. Maalin dhoweed waxaan akhrinayay warqad lasoo saaray oo laleeyahay Hargeysa dhulka Soomaalidu degto waa magaalada ugu milyaneerada badan, kaalinta labaad bay ka gashay Soomaalidu magaalooyinka ku nool yihiin, Nairobi oo quraa ka horeysa. Milyaneeradan magaalada ku nool ee inagu dhex jira isweydiiyo horta waayo te waa garanaysaan, waa raggii xoolihiina dhacay. Iminkana kalqoray baa la isku soo sawiray oo Muuse Biixi iyo xukuumaddii Kulmiye dhistay, ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ay dhiseen ayaa haddana la isku soo sawiray. Waa ogtiina wadadii Balligubadle waa dhammaan la'adahay. Waxa weeyaan caratuul baa loogu yaaciyey, 2 sano kadib haddana dib loogu noqonayo, xadhigga waxaa laga jarayaa 5 kilomitir, saasay ku dhammaanaysa iyadoo qabyaa bay dhammaanaysaa, tii bakina saasay ku dhammaanaysaa. Hadal iyo dhammaan ictiraafkii habal yar, ictiraaf meesha ma jiro, ictiraaf lama raadinaye. Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon, war niman yahow, sidee baynu isu badbaadinaa? Maantan lafteenni baa lagu soo duulayo, waxa weeyaanay 88kii tii oo kale laynala maagan yahay. Miyaynu ilownay shalay 1988kii wixii dulcad iyo dorori nagaga dhacay? Ilaa maanta mas baynu jeebka ku ridanay oo waa aragtaan marba dhinac buu inaga qaninaya, oo Cabdilaahi Barbaraawi baa hadda la leeyahay jeelka hala dhigo, hala xabiso. Wiil yaroo kaloo baraha bulshada Cabdilaahi Barbaraawi ka difaacayna gurigoodii baa cagaf la mariyey shalay, moojina daawateenoo Facebook iyo TikTok wareegaya, oo gurigoodii baa cagaf la mariyey. Waxaa la yidhi maadaama isagu qurbaha joogo oo aanaynu gaadhaynin.
Cabdilaahi Barbaraawi Somaliland oo dhan baa difaacaysa, say yeeli doonaan walla iyagaanu ka soo saarayna meesha.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaba wiil ka mida wiilashii la difaacay Cabdilaahi Barbaraawi Oo muuqaalkiisa social mediaha la wareejiyo, muuqaalka ugu daawashada badnaa noqday, oo si fiican ugu garnaqsaday, oo maxaan dhahday, Cabdilaahi Baashay ragga ku kuleyliyey. Gurigooda cagaf baa la geliyey, reerkii waa la qixiyey, isagii iminka reerkii waa la raray. Wuxuu igu lahay Etoobiya dhulkaasaan usoo rarayaa, dagaalkana joojin maayo, waan wadaya, waan isxoraynayaa buu lahaa. Marka kuwiina iminka iska fadhiyo weliya bilan.
Ma ninkan Facebooka ka hadlay alla yaqaan, alla yaqaan ugu qoran tahay baa ninkaas?
Haa, waa la qixiyey.
Ma ninkaasa waaryahay, ma ninkaasa ninku?
Ninku waa nin Yeesif oo magaalo Axmed Faarax leeyihiin buu deganaayo.
Ninkan Alla yaqaan, ninka nimanka karbaashe alla yaqaan Facebooka ku soo gala, ninkaasi waa ayo? Ninkaasa aad nimanka u karbaashe, ma ninkaas?
Ninkaasi waa nin Yeesifa. Qoladii ictisaamtiiba tidhaha loo laandheerayo, Habar Jeclaan isku dirin, Axmed Faaraxi baa loo fuulay. Waxaa la yidhi magaalada aad degantiin waa magaalo Axmed Faarax leeyahay. Wadda dham oo ayaa markii hore inta la baneeyey oo dhulkoodii qayb la qaatay.
Waryaahe, ninkaasi hadduu ninkaa yahay waa madax, waan follow gareeyaa, kiliibadiisaan dhegaystaa. Xitaa wuxuu u doodaa dadka kale ee maaragtay Isaaqa dhexdiisa. Maanta buu ka hadlayay, ay yidhaahdaan hebel baa laandheer iyo fatuudkan iyo edabdaradan iyo maaragtay, ila xitaa wasiirada waxaa laysku siiya reer hebel baa fara badan iyo reer hebel baa fatuuda iyo dadkan mada la shaqaalaysiiyo. Waa nin Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas waa macquule, taageero buuxda ha la siiyo ku
Haddaba ninka sirta anaa kuu
Ninkaasi ma Yeesif baa? Ninkaas waa nin weliba codkarehe.
Ninkaasi waa Yeesif. Waxaa lagu dilayaa reerka iyo reer Wadani baa isu raacay. Waxaa lagu dilayaa ina Kahin. Maxaa ku daba dhigay? Anaa sirta kuu sheegaye. Waagii ololaha doorashada lagu jirayna isagu wuu diiday Kah iyo Wadani inuu raaco, oo wuxuu ahaa dadkii Muuse Biixiyo Kulmiye taageersanaaye ina Kahin la dhimanayay. Wuxuu anu mujaahidkan la dhimanaya.
War ninkaas sabood siiya, ninkaas waa madax, cidna ma garanaynin, ku soco.
Iminkana ninka waxaa lagu dilayaa laleeyahay waxa weeyaan waa la ganaaxayaa. Ictisaamtii wixii markay ku kululaatay wadda baa la soo mariyey. Markii hore gurigooda qayb baa la qaatay. Islaan hooyadii iyo islaan ayeydiisa reerkooda isagu waxay degan yihiin Burcay degan yihiin, oo reer Burco weeyaan, oo wada caan oo reer caan oo Burcay degan yihiin, oo guryo weyn bay ku leeyihiin, oo dadkii Burco wax ka aasaasay awowgii.
Wayna ayo ninkaasi?
Inayadiisa uma sii garanaya, laakiin waa nin reer Burco weeyaan reerkooda, anaaba garanaya.
Inayiisi Soo qora reer Somaliland.
Haddii aad garanayso waxaabay bakhaar ku leeyihiin. Haddii aad taqaano halkan madbacadii Burco ay ku qorn wadadii Sacaadudiin soo garan maysid, laamigii halkii hormari jirtay.
Yes.
Guri ay leeyihiin oo bakhaara bay eegayo wadadaaba, oo dadkii Burco aasaasay weeyaan kawdhe.
Ha soo qoran inaayihiisa.
Marka islaan ayeydii ah bay hooyadii haysay. Iyagu markaa way khaldameen, waxay isdheheen meeshanuu ninku degan yahay, may ogan walaalihii iyo reerkooda halka inay degan yihiin, Burco degan yihiin. Hooyadii unba meesha joogtay, ayeydii bay haysay, diiday inay magaalada soo gasho, tiri anigu anoo da'dana magaala iman maayo. Dabeedna waxaa yidhi ninkan waa inaynu qaxinaa. Xirsi baa wuxuu soo diray dhalinyaradiisii, ninka waa la raadiyey. Weliba Xirsi si fiican bay isu garanayaanoo dad ehela weeyaan. Waa la soo raadiyey, Nimca Darajo iyo kii yaraaye meesha barasaabka ka ahaa magaalada isna Axmed Faarax oo Abubakar Axmeda iyo dad baa group WhatsApp lagu soo shiriyey, iyo mid yaro isaguna sawir qaada oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa yidhi ninka weynaynu ganaaxnaayo, ku khasabnaa Wadani ku khasabnaa.
No, safiirka walaalkii maaha ninkaasi, ma walaala maaha safiirka ninkan.
Safiirka walaalama, safiirku Xasan Yeesife, ninka kale Cabdiraxmaan, ninka waa Ibrahim, waa Ibrahim weeyaan. Aan dhameeyo. Marka hadalka waxa weeye in dadka la ganaaxayaan idiin sheegayaaye, wadadii baa lagu soo beegay, waa la markii hore dhinac qayb baa la goostay, markii dambena waxaa la yidhi war ninka mar hadday digigixi waayeen, iyagu meesha waxba uma arkaane. Waxa weeyaan waddo 24 baynu ka dhex saaraynaa, 24 tallaaba baynu ka dhex saaraynaa. Gurigii oo dhanba waa la qaatay, waa la dumiyey. Marka waxay doonayeen in la yidhaahdo waxa weeyaane waa Yeesifo, waa la qixiyayo, waxa weeyaane dee Yeesifkii Maxamed Ugaasi dhulkaa deganaana ay ganaaxaan dadka kale, Axmed Faarax iyo reeraha kale. Laakiin waa diideen iyagu, way diideen oo wuxuu yidhi anugu Habar Jeclaan isku wadayaa, inuu Habar Jecla kala guri maayo. Mar haddii Xirsi isagu arrinkaa uu gartay oo uu qixinayo oo uu reerkayagii iyo dadkayagii uu ka xishoon waayey, anigu waxaan raacaya Habar Jecla kala guri maayo, Habar Jecla mid bay ahaanaysa, laakiin nimankaa ictisaamta ka hari maayo. Marka horta waxa weeyaan habar yar ictisaam halkaasay maraysaa, qofkii wax ka sheega saasaa loo beegsanayaa. Bal adigaan kuu dhiibayaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, nimankaasoo 5 sano jooga iminka maalin dhaweed waxaan maqlayay qof.
Yaa, adiguna habar naga daa Xirsi, Xirsi dee adiguna ila waxaad wadaa waynu sognahay oo waxaad
Wallaahi ma wallaahi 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 habar wallaahi ma.
Adoo raaliya, bal imbadoorka waxaad inoo weydiisaa 200 milyan iyo 40 milyan buu afka ku dhuftay. Ciro isagoo 9 bilood joogay buu imika bank share la galay. Lacagta xaguu ka keenay madaxweynaha imika la dhaariyay?
Walaa anu Personal attack inaga daaya, waxaan jecelayn.
May, may, Ciro, Ciro habar yar.
Saasay ku fiican
May.
May, Cira isagu waabay caddood waniga himiga dholkan ka sheegay yidhi macade wuxuu leeyahay geerashuule imaka baabuurta lagu xareeyo. Ciro weliba isagu waa nin khatara oo isdhul dhigo oo dadka qaar ba weliba isagu wuxuu dhahaa musuq maasuqaan la dagaalamaya. Iminka annaga reerkaanu kasoo jeedno 12 sano golaha baarlamaanku guddoomiye nooga ahaa, tuulo nooma ansixin, xeer tu alifka xeer la mid a xataa baarlamaanka nooma marin. Guriga ugu quruxda badan buu ka dhistay dhiigayagii dadkii. Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii 2015-kii qabyaaladda wax kalaan ku nacay. Anigu iminka Somaliland soo kama sheekeeyo, qabiilkan horaan ugu soo jabay, waan dabagalay Cabdiraxmaan Ciran dabagalay. Markaasaa inta 2 milyan lay dhaafsadayba guri qurux badan laga dhistay magaalada Hargeysa. Doorashadii 2017-kiina nalaga helay. Markaasuu yidhi, maxay dhahdaaye, halkan halkanba noo mashiiqsaday. Waxa weeyaan weliba isagu nin xariif oo khatara, weliba dhiigga dhalinyarada aad uga baamicishtaran yaqaan Cabdiraxmaan.
Xukuumadda goormaad garaacista ka daynaysaa? Mase laga yaabaa waxaagan habar inay siyaasad tahay oo xukuumadda la shaqayso oo aad baroorta kula darso ay tahay qoladeeda mucaaradka?
Wallaahi ma
Bal ku soco.
Goda weyn buu ka
De wixiinu waxa weeyaan waaba waalise marka ummadda Somaliland qofkii u doodayay.
Filim buu dhigaya, filim buu dhigaya,
Waan la kaftamaya, waran waan la kaftamaya daayo. Wallahi baradoorku waa nin fiican, Ilaahay bay
Ummadda Soomaali warda imika dee habar yar waxbaba ka jira markay habara walleeda xisbiga soo wareejiya. Iminka anigiiba bay eryeysaan, maxaa xaggaan qabtaa waaye xisbigii mucaaradka ahaa haddiiba aan idin dadkii Somaliland dadka xaggeen u fadhinaa marka ma mina jabhaday dhalata habar yar doonaysaa?
Adigu adoo beri le ina Xaashi baan la shaqaynayaa baan ku ogaaba.
Ina Xaashi watii qalbadii jabteen ogaaday 200 milyan oo akoon halkan ceegaaga ku yaala Dubai ku yaalo ceegaaga. Dadna waxaa sir war maadigoo kabala abaad raaci doonta ninka 200 milyan haysta.
Adigu haybu marka kale adigu imbaradoorku marka lacagaad aragtaba naftu kaa baxaysaad xanaaqaysaa imika waxaad markuu guriga ka
De may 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 waxa weeyaan qofku
Xirsi waxaa tahay 40 milyan baan kaga cararay, lacagtu maad ka carari.
Aan dhameeyo, mayaan dhameynaa arika imaad fahmin. Anigu waxaan diidayaa Muuse Biixi imika maan caayo maago. Haddii Muuse Biixi maan tuu ku idhahdo imika maan qabsado, shalay waan ka soo horjeedo weligay ma dhihin Muuse Biixi
Sheekadaadu waa sheeko goda weyn, waa sheeko goda weyn.
Hortaan dhameey, hortaan dhameeyna arikaadi.
Arday waxaa noqdaan sheeko goda weyn oo meesha lagu soo dira.
Yahay Xamsow ka aami inanka haddaba anigaa la dacaadeeyey dekada aamus haddaba inanka ku soco, ku soco.
Hortaan dhameeyna. Abta habar yar haddii dee reer horta Horta reer Kulmiyo haddii aan eereysaan dhibba mal, anagu jabhad baanu iska samaysan doonaa dadka reer Somaliland.
Wallahi waa macquul imbaradoorku waxa waa fariide.
Dee marka meel kale aanu ka neefsanna aanu weyno. Haddii dee reer Kulmiyo waa shacabka soo dhameyn dhaweyn weydaan oo afkooda ku hadli weydaan oo dadka u doodi weydaan oo dee waraabahan dadka cunaya ka ridi weydaan iyo dalkan ictisaamtu qabsatee baaba'ay, shacabki iyagaaba idiin soo gelaya. Shacabkan waxa u dareerinaysaan aanu garan maayo ereysaan. Tan labaad.
Soo dhawow mee Xamse waa ka aho isagu waa
Walle marka waxa weeyaan ina Xaashina, ina Xaashi maanta waxaaba tusaale kugu filan dhaamkan halkan ma dhismi laha.
Al abar magacyada naga daadiyey, abar magacyada naga daadiyey, please.
Waa si fiican doodan u salaabanaya. Magacyada waa la xusay, qur-aankaaba sheegay, waa caadi. Waliid bin tabbat yada Abi Lahabin wa tab maan la odhan Abi Lahab.
Allah abar sida Qulxiyay nagu noqonayaan, naga daayo, qulxiye nagu noqonayna.
Horta Abi Lahab soo qur-aanka laguma sheegino, nin magaciisa ma ahayn, gabadhiisana soo lama dhahin xamaalatul xatab weeye. Wax dhibaa oo ku jabani ma jiro qofku hadduu qarandumis yahay oo inkaar qabo oo midda Ilaah kusoo dhex tuuray oo xoolihii ummadda u dhacayo oo dadkii isku dirayo oo qabaal isugu dirayo oo Somaliland uu kasoo horjeeday shacabkii iyo ummaddii uu kasoo horjeedo, wax ku jaban ma jirta. Qaab kastoo loo farsamayn karo laysaga horleexin karo in laysaga horleexiyo. Hadal iyo dhammaan dooda waan soo ururinaya, waxaan kusoo kufinaya horta habar yar hadalka waa iga qasteene. Ictiraaf waxa la dhaho la raadinaya ma jire. Meeshii waxay noqotay gadar baa loo socday, dadku way xoogsanayeen, dowlad ganacsataa bayna qabsatay. Waa dowladda madaxweynihii iyo wasiirkii diinta iyo awqaaftu sheerka mar ay wada qaadanayaan, ay wada gelayaan. Waa dowladda qof walba odayaashii salaadiinta iyo cuqaasha ahaa ee inagu yidhi isbeddel baanu idiin haynaa, ay inamadoodii meesha geysanayaanoo weliba inanka ay meesha ka saarayaanna yahay inan reer Somaliland. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in deegaan dhan oo deegaankii Muuse Biixi ka soo jeeday ah qof walba la leeyahay booskiisa soo ega, waa lagaaga saaraya deegaanka Muuse Biixi qof ka soo jeeday. Anigaygan kula hadlayaba email qortay, markaasaa waxaan ku idhi Khadar baan u qortay, waxaan ku idhi war maadaamaan xisbiga la soo shaqeeyo isbedel doon ahaa, waxa weeyaan waxaan u baahanay dee xukuumaddan la shaqeeyo dalka wax ka bedelo. Soo eega baa laygu yidhi meel qofka deegaanka Muuse Biixi ama reer Berbera ayuu ku jiro, halkaasaa lagu gelinayaa, soo eego. Subxaan Allah baan, subxaan Allah. War anigu reer islaama inan yaro anigaba qurbo jooge, inan yaro Hargeysa ama Berbere ama Gebile maanta jooga oo hadduu doono xaas leh oo reer leh, anigu gurigaa dabkiisa baktiin maayo. Ee waxa weeyaanay haddii hal abuur leedihiin, anugu dadka u dooda baanahay. Waxa weeyaanay isbeddelka cimilada iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo waxyaabahaas anaa keensanayo xilka abuuranaye. Taa maydh maya buu yidhi, dhaqaalo badan lama haye, soo eego qof meeshiisa lagugu gufaynaya. Horta xukuumaddu waa xukuumadda halkaa maraysa maanta.
Waa xukuumadda sirdoonkii qaranka intay dareerisay tidhi waa beel bay u badan yihiin. Dhalinyaro salaadiinta iyo cuqaasha Garxajis iyo Habar Jeclaa ay keena meeshii ku buuxisay, iyo salaadiintii kale ee la socotay Cabdiraxmaan Cire beelaha kale kasoo jeeday. Maxaa maanta waxaan arkayay ninkii safiir ku-xigeenka ahaa ee Jabuutiyo la dilay.
Ninka
Dadkii ka hortegi lahaa dadkii Abareeraan dhameeyey kaadi, abareeraan dhameeyo.
halkaba la ka caytamayaa.
Habaree ma caytama wallaahi.
Abareeraan dhameeyey kaadi.
Caytamaa wuxuu ku dhurmay adiga markayo.
Abareeraan dhameeyey kaadi.
Waa anigii yidhi magacyada inaga daaya daa. Imbaradoorku wuxuu ku tufaa reerkoodu ku tufaa intaa Garxajis buu
Mee anigu reer kuma, abareer, anigu reer kuma tufay. Wixii qaranka necab ahay jembe maja. Anu siyaasi baan ahay, anigu reer dhinac gaara ma necbi, anigu siyaasi baan ahay. Somaliland wixii necab baan kasoo horjeedaa. Waxa weeyaanay jin baa igu jira necab qof allaali iyo qofkii Somaliland kasoo horjeeda.
Wallahi billahi waa runtaa.
Marka waxa weeyaan, habar yar, hadalkan oo kuusoo ururinaya, sheeqisan kaaga sheekeynay, laftarka wanaad feejignaataa. Tigreega waxay samayn jireen ma taqaanaa? Qof bay af Oramada beri jireen, qofna af Soomaaliga beri jireen, qofna af Canfarta. Dabeedna waxay ku dhex darsan jireen qowmiyadaha kale. Dabeedna wuxuu odhan jiray, anigoo Soomaaliya, Soomaali baan hoona idin matalaya. Reer Kulmiye, reer kahaba qolkaaga kaaga buuxo oo qofkii wax mucaarada iyo afka kaga booday waa lagugu dhex darsadaye. Adiga laftarkaagu isu badno oo isu fiirso. Sodigan baqaya gebigaaguba. Ma sidan baa kursi lagu koraya? Rag baa Xirsi Cali Xaaji Xasan, Faysal Cabdi Bootaan buu xidhaye oo deldelay oo garaacaye oo jeel ku jiro walaa ka soo hadlayo shaabug la dhacaye.
Waraaba dabeersi nolotaaga joog.
Dee may, kursiga sidan laguma koro. Faysal Xirsi Cali Xaaji Xasan inaadeerkii buu xidhay oo uu cadow u dhiibay. Ninka loo yaqaano Kaah ee xisbiga ka haysta inaadeerkii buu gaday oo gatay.
Labada nin habar Jeclo maxaad uu daba dhigay?
Kawdhe.
Dhig.
Habareer ma hadlaan, soo iska habareer waa iska degayna, naga daa meesha xor maaha, meesha xor maaha.
Beelgoy muudka ka galday habar.
Habareer, meesha xor maaha, waa iska degayna, naga daa.
Ma xor weeye wallaahi, hadal dee daaya.
Damay adigan kula qalbi jilaacan waa manu reer Kulmiyo sidan kursi kuma kori kartaan niyow. Waa rag baa
Dee habar may bahasha ba waxaan kululaynayna markay soo dhawaatay imika odaygu dee xaajadu way adag tahay oo waxaan isleenahay cadow badan baynu leenahay, odayga la yar shaqeeyaanu isleenahay, iska laalaadnine haddaan doona buurtaanuba koraynaa. War miwaali war ma dhawaa arrinta ku soco.
Dee odaygu markaa weeyaan waa inuu isdhiibaa, danta Somaliland ka shaqeeyaan la shaqeynayso. Kan Qadar aaday, soo kan Maraykan diidayna xaggeedii u jihaysto, soo kan inagiina maqlila, soo kan ina Sheekh Bashiir magacaabay. Muxuu u magacaabi waayey adna adiga dadka qaranka jecel iyo Xasankeed iyo ragga la midka muxuu magacaabi waayey? Habar soo tan abti habar yar qabyaaladii soo tan habar yar qabyaalad kor u kacday.
Adoo raalli ah, markii horeba waxaa la af reereed baa lahaydeen, waxbaana loo diidanaa. Maxaa imikana si reereed ula talin weydeen odayga?
Maad reerka ka daysid inankan reer ma yaqaan.
Dee mayde, waxaa la lahaa reerbaa wax loo diidan eeda isaguba afku ku dhuftay. Marka reerkii wax loo diidanaa maxay madaxweynaha ula maxay haytay u advice garayn waayeen, u odhan waayeen dee steerinka dhinaca adoo raalli ah?
Habar yar, Horta mid baa jirta inaa fahantaan baa fiican. Waa run oo reer waa lasoo fuulay, waxaa la reer baa 30 sano kursiga naloo diidan yahay. De 30 sanana kursiga kamaanu maqnayne. 97-kiina dowladdiina Cigaal baanu wax ka dhisannay oo meeshaanu fadhino oo ku jirnay, reerka ugu baawarka badan baanu ahayn. Markii dambena madaxweyne ku-xigeenka Ciise Muuse markuu yimid dadkii dhisay baanu ahayn. Madaxtooyadaba intii Siilaanyo joogay baanu ka maqnayn iyo intii Muuse Biixi joogay.
Dowladii Dhab libaax la baxday baa anaga haysanay.
Haa, gebiga iyagu horta meesha in yar baanu ka maqnayn. Horta 30 sano kamaan maqnayn, waana la baman fariime. Ictisaam baana nagu guurtay iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Kaah iyo Cabdiraxmaan Cirra nagu guuray. Dumarkii iyo ciyaalkii iyo maatadii baana qalbada laga xaday oo qalbada laga bedelay. Waa la caayay, magac xumaa lagu bixiyey reerka, in la caaya baa lagu sidii Dhulbahanti loo kiciyey, Falastiin loogu bixiyey ee loo kiciyey, ay wixii yaraa ay Somaliland ka qaadanayeen ay ugu cuni kari waayeen. Laascaanood baa nag laftarkayga cashuurtaydii u cuni kari weyne. Ina suluba Somaliland ku jira dabada laga laaday. Horta annaga ma ahayn waxa kacsanay, qabiil ma kacsanayne, dad baa nagu raadgadanayay. Tan aa leedihiin maxaa ula talin weydeenna? Anigu maalin hore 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 baan muuqaal duubay, weliba reer wadan la soo waxaan ku dhahay, Allah hadduu alla yahay na mucaarad, laakiin mucaaradada naga dhin. Waanan u sheegay, waxaan ku dhahay haddii aabadahayga soo gashaan kaa iyo mid ka daran baan duubaya. Waa u sheegay, anigu ma ihi alla yaqaan iyo dadka la midka guryahooda
Imabaad faloo garaysnayn iminkan ku faloo gareeyey.
Ii kaadaan dhammeeye.
Waynan ku soo raadiya haye
Ma ihi dadka masaakiinta ee guryahooda cagafta la gelinayo, dadkaba qalbadaan jebinaya. Haddii waxa weeyaanay reer Kulmi, reer Wadani ay diidaan, maxay dhahdeen, inay toos socdaan. Marka horta waxa weeyaan nooc Cabdiraxmaan Cirra ma maamulno, ma xukunno. Xirsi baa
Yaa Cabdiraxmaan Ciro maamula?
Ictisaam iyo Xirsi baa maamula. Marba Xirsi baa odhanaya sidaa yeel iyo sidaa ha yeeli.
Bal hadday kaadi, waxaa la yidhi imberadoorkow dadku ay soo xaqiijeen Xirsi xukuumadda debadu ka yahay. Bal arrintaa laftigeeda ka waran.
Soo kii maanta jaajuurka weyn sida dhagax dhigayay xagu dibadda kaga yahay ee cuslaa.
Haye, maantaynu aragnay sidii
Ma gudoomiye ma guddoomiye dabadda ahoo jaajuurka inta la qaadi kara baad adigu aragtay? So meega isku san banaanaan la. Ta labaad, waxaan beentan waxaa loo akhriyaa ciidagalaha loo akhrinayo ina mooga lagu eriyay. Maxay adigu run moodaysaa?
Miyaanad ogeyn?
Waxaan dad balay Ciidagale loo akhriyayaa.
Waxan waa been. Waxa weeyaan Waabeeya guddoomiye ku-xigeenkii Garxajis u fadhiya xisbiga oo Xirsi ku xiga. Xaflad kastoo la xisbiga Wadani laga qayb gelayana Waabeeya ku xiga oo ag fadhiya. Isaga iyo Waabeeya ma kala hadhaan.
Marka adigu waxaa leedahay Ciidagalaa maxaa beenta loogu sheegayaa baad leedahay miyaa?
Dama Ciidagaloo dhan ba mee Garxajis oo dhan baa been loo sheegay. Garxajisna cidi kama tala qaadato. Wakayna Mooge bannaan ku wareegaya. Waxa weeyaan dhalinyaradii xisbiga Wadani, inantii Kaltuun wati maalinta dhow soo fadhiisatay tir, waxa weeyaan meherad baa daad iga qaadayna Moogaa daad igu soo faruuray. Daad meherad qaadayna ma jiro. Reer Wadani baa soo diray. Xildhibaan Culey baa marba bullaacad iyo meel duqsi ka yaacay isdul taagayo. Waxa weeyaan Hargeysa way qurantay kowdhe. Marka waxaan habar yar, waxaan waa sheeko la maleegayo oo loogu talagalay in ina Moogo kursiga lagu weysiiyo. Kiis iska waalkana reer barigu way yaqaanaan. Anigaa reer Ceerigaabaa i weydii.
Imbaradoorkow, awalba kursigu eegada ama ina Mooga ha helo ama Khadar ha helo, waxaa lagu talagalay ninka ka dambeeya Xirsi inuu ahaado. Adigu warwarkan kursigii Xirsi ka dambeeyey aad ka warwarsantahay muxuu yahay?
Dee nin wax og baanad, waxba waanad ogeyn. Aduu banaankaad meesha ka tahay.
Adigu markaa eeg, Khadar baad diidan tahay ile.
May, waxbaan ogahay. Waxbaan ogahay. Waxaan ogahay shirkii lagu galay magaalada Burco ee ay wada galeen Maxamed Abakar iyo beesha nuun kasoo jeeda ay wada galeen, weliba reer Burco khaasa baa galay. Shirka wixii Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Waabeeye iyo salaadiintii meesha fadhiyay ictisaamta u badnaa la isku afgartay baan ogahay. Intii markii hore shirka aan lasoo dhisin ayaan ogahay. Waxaan ogahay waalida reer bariga aynu naqaano ee haddaynu nahay reer Burco iyo reer Ceeri Gabays aynu kiiska isaga waalno ee aynu noqono hadhow tole rahi ama hada qaatay. Iminka miyaad aragta Cabdiraxmaan Cire iyo taageerayaashiisa iyagoo la hadlayna moogin? Wixii miyir qababa la hadla bay taagan yihiin oo balli bay ku jiraan oo dhaadasay hayeen sida raa. Ninkiina Moogana waa la caayaya. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga in lagu wareejiyaa bay cid ku wareejinaysa ma jirto. Khadar baa ku soo hadhay. Khadar habar yar iminkaanu Cabdiraxmaan Cire la liicliicaynaa, magacdilkii adduunka ugu weynaa nagu dhacaye. Ma Khadar oo maalintii dhow isla soo taagay calanka Somaliland, laa ilaaha illa Allah laga masaxo, dabada lagu xidhaayo, ictisaam raacay, ayaadna leeyahay Somaliland ha loo dhimi? Ma Somaliland baad habar yar dumis maad qof islaam ahayn?
Maya.
Ma Khadar baad Somaliland ku soo wadaa?
Me waynu ninkaa aynu tuurta ku qaadanaa ina Mooge.
Dee haddaad Khadar Somaliland kusoo wadaan oo leedahay Khadar Somaliland loo dhiibay, hadhow talaha qaylin oo dhan Garxajis baa waxa weeyaan Somaliland duminaya. Iminkana idinkaa wata. Hadda haddii kale waxa weeyaan nala qabta, nala xidhxidha oo ha nagaga tegin haddaa muslim tihiin.
Okay.
Nagaga cararin.
Hadhowta armaa la kala saarayaa ila waqti baaba ka hadhaye. Armaa hadhow la kala saarayaayo ninkan mise yacni waxa weeye wixiina eerli baa sii bislaysanaysa maga haddaad tihiin tiimka la socda ina Mooge.
Aan kuu warramo, ina Mooge maalintii waa kii ka hadlay xafladii uu joogay ninka loo yaqaano ina Waran Cadde. Ma daawata kelmaduu yidhi?
Niyow
Shalay mise daraad bay ahayd.
Hadalkaas markay baryaa isa cunsiinayeen, hadalkaas si fiican uguma fiirsan.
May, barida ma markuu yidhi miyaa daawan? Waxa weeyaan xisbiyada arrintoodii imika waa iska adagtay. Waxa weeyaan meel allaaliya meeluu ka galaabulaya xisbiga Wadani. Khadarna aan kuu warrame, Khadar nin wax doonaya habar yar ma aha. Khadar waxaa lagu qanciyey ina Mooge ayaa kugu haysta kursigii reerka ina Mooge inuu magacdilaynaa, adigana 10 sano kadib baanu xisbi kugu furaynaa. Marka Xirsi yimaado hadhow toole kadib ayaa xisbi lagu furaya, xisbigana wuxuu u harayaa Waabeeye, Xirsi baa qaadanaya isaga. Saasaa lagu qanciyey. Khadarna maaha nin maxay dhahday hansaa usii weyn la maaha.
Yaa Khadar waxba ma wadi karaba, waayo qof
Talabaad Ciidagale marka gudahooda la joogo, Khadar waa Ciise Daa'uud oo meel sare weeyaan. Ninkan ina Moogana de waa Bokor Muuse. Waxa weeyaan de Ciidagalo 10 ardaa markuu yahay, laba ardaa bay Bokor Muuse yihiin. Waa reer badan, magaalada Hargeysana iyagaa dega, waa majority. Marka Xirsi iyo ninka loo yaqaano Waabeeyaba way ogyihiin haddii xisbiga weysiyaan ninkan ama ay meesha isku soo geliyaan hadhow inuu ku qabsanayo Hargeysana ay gilgilmayso, wada mudaharaad noqonayso oo meesha waalanayso. Marka waa la iska ilaalinayaa. Miskiin baa miska la fuulale baa laleeyahay. Kan labada aynu kan baa miskiina oo aan dadna kicin karin, dad u kiciyaan aan haynine, kan aynu meesha gashan.
Waxaa la yidhi hoostaa waxbuu waxaan intaa magaalada gudaheeda caasimada Khadar waxaaba kiciyaaba laleeyahay ina Moogay. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan, waa been. Ina Mooge waa nin wadani, waa nin qarankiisa iyo dalkiisa Somaliland jecel, waa ninka wadooyinka dhisay, waa ninka Somalilanderka. Waxa weeyaan waa ninka 26,000 ee cod ku soo baxay. Waana waxa weeyaan role model baanu doonayna ummadda Somaliland oo nuga dhigno, oo maaha nin qabiil cid gaarana ma wadato. Haddii qabiil wato, Garxajis wato, xisbiga Wadani baa lagu wareejin lahaa, cadda gudaa raaci lahaa oo meel u banayn lahaa. Waxaa meel u banayn lahaa oo raaci lahaa ragga la midkaaba raaci lahaa. Marka waxa weeyaan isaguna imika waxay u badan tahay inuu xisbi
Caawa wadani unba laynoo sharaxayaa de waa maxay hadalka soo dhigi lahaa.
Marka isagana waxay Isagana waxay u badan tahay inuu xisbi furanaya habar yar.
Meesha boori baan waxay boori
Doodaydii baan kusoo noqonay, doodaydii baan soo
Doodaadi kusoo noqo oo anigu hal su-aal baan ku weydiinaya. Mee su-aalaan hal su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan maqlay intii yani xusbiyada aan la furin waa loo yeedhay ninka la yidhaahdo ina Mooge.
Waan gartay.
Xusbiganaa la damcay Kulmiye in haddii bidikay ama gudoomiye ama gudoomiye ku-xigeen laga dhigo. Arrintaa horta wax ma ka jiraan mise waxba kama jiraan? Haddayse jirtay oo uu diiday, ma laga yaabaa in nabsiba hayo oo xusbigii uu markii islahaa dee isagu qabyaalada iyo dee wax kalaba ha ka ahaatee uu raacay, maanta isagii magaca laga dilayo waxna aan loo haynin? Bal soo koob.
Horta mid inaad habar irfaantaa waa fiican. Ma ina Mooge uu sheegay meel alalay meel lagu yidhi ma jirin, wax suuqa la soo geliyay bay ahayd iska riwaayada.
Okay.
Haddii loo yeedhayna de waxa weeyaanay ina Mooge abaal baaba u hayaa Maxamed Kaahin. Ma dhowr jeerna isagoo hadlaya waad aragtay, weligii yaalla isagu ina Maxamed Kaahin waxba kama sheegin. War inay aabihii saaxiib ba ahaayeen, war inay adeerkii ay saaxiib ba ahaayeen. Ina Kaahina inankiisu u yaqaanaa, ina yaroo adeer u yahay buu yaqaanaa. Wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa meesha uu ku ilaalin jiray, mooshinada uu ka xidhi jiray, wuu gacan qabtay. Maantana waxa weeyaan haddii ina Kaahin soo sharaxo, anigu waxaa baan aaminsanay ina Mooge inuu dhisayo, ina Kaahin buu dhisayo. Laakiin habar mid baa meesha taalla. Maalintii uu raacaya xisbiga Wadani, siyaasad baa adduunka ka jirta. Waxa weeyaan dadku waxay ku tusaale qaateen ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhahdo, ku tusaale qaateenoo berigii hore reer Tulkii ka cararay oo Siilaanyana caayo buu ka qoray oo dee imika la bereeryada lagu akhristaa caydii Siilaanyo ay taallaa. Marka isagoo taa ka cararayo isla sidii Xirsi oo kale ha noqoninoo yaad noqonin qof yacsumanoo magacdil ku dhacay ummadda Somaliland bay ka cararto.
Yaa adiga laftaada Xirsi aad baad ugu yar socotaa dee ka yar yaa.
Xirsi waxa weeye ninka dadka guryahooda cagafta gelinaya weeyaan oo kaadi.
Dee habar ma aha
Waxa weeyaan
xukuumaddii kasoo duwayso Xirsi aad saarayso, waxba isagu xusbi yar meel ku haysto
Xirsi dee Ciro maaga, Ciro haddaa maagsa annaga maxaa naga galay? Ciro mataw naga qata annaga aan dhameeyo.
Ma Personal attack in xukuumadda la yidhahda.
Marka mayo, tusaale weeyaan, tusaalaha bare dadka dhan ba tusaale la soo qaatay. Waxa weeyaan quraanka bacuuda iyo waxaa lagu soo tusaale qaatay cankabuud baa tusaale lagu soo qaatay, kaneeca iyo waxaa tusaale lagu soo qaatay caaro caaro. Marka waa tusaalaha bare la soo qaatay hadiidin hadal iyo dhammaan ina Mooga isagoo kaa tusaale ka qaadanaya ayuu u taageeray Wadani. Inaad hadalka fahantaa fiican. Muuse Biixina nin si fiican u tartamaya muu ahayn, nin Somaliland wada jirkeeda ka shaqeynayo le dadkan laygu diray ee laleeyahay reerba kursiga loo diidan yahay 94kiina waad la dagaalantay, aan meesha u qurxiyo oo niyadda aan u dhiso oo aan qanciyo oo ilaa Cabdiraxmaan Cirrintaas ku farxaya, Muusan ka badiyey uu ku farxaya. Muuse isagaaba dhisay oo yidhi habaryaraha iyo abtiyaashiiba niyadda u dhisaya. Dadkanan usoo dagaalamay ee aan usoo halgamay ee cimaamadda madaxa ugu duubtay Siyaad Barre ka xoraystay, dadkiisi baa loo dabamaray. Muuse Biixi Cabdi xaqa baanuu lahaa habar yar dadkiisi maadaama loo daba maray inuu dadkiisa maxay dhahdaa qanciyo. Meesha doorasha kamay dhicin. Muuse wuxuu qancinayey dadkiisuu qancinayay, habaryarihii iyo abtiyaashii buu qancinayay. Soo igamaydun badinin? Haa. Soo maydun guulaysanin? Haa. Intuu qoslay Cabdiraxmaan Cirrana maalintii xafladda gacanta soo qabtay soo jiiday, suura kaalay is adkeeyo, kursiga soo kor oo nin raga iska dhigo, is adkee kowdhe. Marka waxa weeyaan meesha doorasha kama dhicina, waa la isqancinayaye. Ha ka dhigin meesha in qabiil qabiil raaci. Ina Moogana dadka wax qancinaya buu ka mid ahaayo. Muuse Biixi baa diray iyo ina Kaahin baa diray oo yidhi xaggaa aad. Iminkana xisbigii Wadan waxba rajo uma taalo, waad aragtaa xisbigii Wadan waa saqiiray, Kulmiyihiisi inuu kusoo noqday u badan tahay. Idinkuna afgobaadsada ninka waxba ka sheegina, weliba isku fikir baa tihiinoo waxa weeye isagu ma aaminsan wax la cuno. Fikirka Muuse Biixi iyo ina Kaahin buu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan dadka wax loo qabto.
Ma ninkaa gobka ah noo keen, noo keen ninkaa waan soo dhaweynaya.
Isku Fikirna ma aha ina Xaashiyo 200 milyan cunay iyo Cabdiraxmaan Ciro 12 sano baarlamaanka cunayey.
Aydooda dee inaga daa habar, haddaba soo dhig, soo dhig.
Cay ma ahayd 200 milyan waa xoolaha yagii, ma xoolaha yagaad leedahay dabadii?
Inaga daa habar nimankan magacawgooda, ilaa rag badan baa cunay keligood. Maxaad adiga laftigaagu
Dee Cirraba sokan cunay, 12-ka sano cunayay.
Oo eedo ina Moogaba waxbuu cuno, waa kii before intiisu soo taagan yiri waxba ma haystee anigay doorta. Markii ololahana waa kii lahaa anaa, markii la qaadhaamayay lahaa anaa lacag bixinaya. Xaguu lacagta ka keenay isagu?
Alla ina Mooga mujaahidku dhashiisa wax miyay cunaan?
Hanay waa kii Kenya tagay ee lacagtuu ka soo qaaday meeday kaana weydiiya.
May haddaba inaga daay halkaa ku dhigay Xamsa.
Wixiinu hadday iska yihiin dee dadkii waxba ma fahmaysaan. Meeshan waxa weeyaan ina Mooga wuxuu ka mid ahaa dadkii wax qancinay horaan idinku sheegay. Meesha ciyaar baa la jilayay, waad iga badisay soo maartin, inaad iga badisay bay sheekadu. Marka haddayna Mooga sidana u caayaysaanna de waa caadi, waa nin siyaasiya buu yahay, adkaysina waa u leeyahay. Aniga laftarkayga waa ogolay haddii wax iga sheegaysaan.
Ictisaamkaan doonaya inaad ku yarto wararkii kale.
Wuxuu Wuxuu mar walba ha ku ekaado. Haddaa u damqanaysaan dee nimankan Xirsi iyo Xaashi Cabdiraxmaan Cira u damqanaysaan oo meesha ku difaacaysaan Cira iyo Xirsi iyo Xaashina, de iyada laftarkeedana waa ishoo gaaro, waynu eegi doonaa, shacabka Somalilandna waa arki doonaa.
Dhamaaye la xidhay baa jooga awal kii berigii loo xidhi jiray musuq maasuqa waabeeyaaba jooga, mar qura ma soo qaadaysid.
Oo duur baa jooga duure.
Oo duurm ku jira qoladii musuq maasuqa.
Duur haa, sabtii la yidhi Siilaanyaha xidhina iska daa inta uu iska daa iska sii daa.
Dee waa buug furane. Dee aniga Maxaa dee ku darsada idinku waa buuggaa furan, aniga maxaa wax walba
Haa, waa buug furan, waa runtii.
Yaa buugga fura
Maasha Allah eedo, maasha Allah eedo, waan saaray.
Waan kaa qaaday eedda, waxaan siinayaa inankaas ee dee waan ku siinayaa
Ah, laakiin su-aal baan ku weydiinaya eedo.
Ah.
Qolkaaga anigu in badan qolkaaga imi inankan baradoorka imkaas sukaaga horeysa, inankan ma idinka xaqiijiyay inuu inaga yahay?
Waa ninkan, waa nin Muuse Caroo la yaqaane.
Aniga qabiil maxaa lagu falayaa dee? Anugu nin siyaasi baan ahay, dad siyaasadda qabiilka maana ka sheekeeya.
Masha Allah, ninkani waxa weeye nin ay
Anugu ban oday xaq guraya baan guruubada reerahayga kuma jirin.
Inaan ukahay inankan waxa weeye inaan Amiir iyo injineer Amiir iyo geemka wada dheelaano. Anigu magaciisa ma aqale, Nairobi joogo, Dhulbaanta inankani weeye. Dad waaweyn baa tihiine, dee intaa laydinku dhunto ma fiicna, ma ogtahay? Dadka waa la iska hubiyaa.
War ninkan
Subxaan Allah, subxaan Allah, war ha ku xadgudbin ninkan giinna ma ciyaaray.
Ku xadgudbi maayo wallahi, inaanan ku xadgudbayn, bal waa kaas.
War ninkan ninkaad mooday maahe.
Waa ninkan waa geesi qaran, annagaa u markhaati kacayna inuu geesi qaran, qabiilna ka madax bannaan yahay, qarankiisana difaaca.
Labadiina
Marka waxa geesi qaran wuxuu ka yahay madaxda Somaliland, muxaafid iyo mucaaradbaba inuu dheeg la wadacayo, masaasa marka mujaahid lagu noqonaya miya?
Waa runtuu sheegaya ama been buu sheegay?
Maya, waa la garanayaa inankan. Eeg haddaa, eeg inuu personal attack sameynayo.
Hayaay, hayaay.
Ii kaadsha, ii kaadsha. Personal attack inuu sameynayo iskuma haysano. Anigu ma jecli horta in cid la magacaabo, in dusha laga goostaan jecelahay. Xukuumadda Wadani la eedeeyo oo yacni dusha laga goosto, dad gaara aan gaar loo eryanin, wax la yara maldaho moogtay way iska yar qurxoon, sababtoo dadka qaar baa moodaya inaad dad gaara u jeedo, laakiin ninkan inaan waa nin la garanayo, waa nin reer Shaxi Saxaaqa oo weliba iska dhal ah oo la yaqaano, oo ilaa iyo berigii mucaaradka dadkii ugu olol anigaygaasaa 10 jeer isjiidhnay. Markaana wallaahi raggii ina Kaahin sidaa la dulmari jiray buu ka mid ahaa. 10 jeer baanu islayn, qolka Huduush baanu isku leyn jirnay, imse jeer baanu islayn. Inankan weliba waa dadka imka waa nala khalday berigii. Marka waa nin la garanaya inaadeen aarka baryow maaha ninkan ninkaad mooday markaa.
Hadda habar yar may waa weliba dadkii la khasbay baan ahay.
Inaad
Loo hanjabay baan ahay, codka khasabka lagaga khasab baa lagaga
anaa laba kalmadood odhanaya, in badan baan dee ku dhegeysanay.
Iska wata.
Ha mayna inankan dabagal.
Abla arko inaad Waxa iska naga daayo.
War yaa dadka
Reer hebelnimada waxaa naga galaa anaga reerka. Ninkani waa caadi, waa ninkan waa nin reer Somaliland. Goy bal inaad u kaadi. Ninkan waa nin reer Somaliland, waa sax oo waa qolada dee, waa qoladii wadaniya una dee kala xanaaqday unbuu ayay u muuqataayo. Markii horena wadani buu ahaa, iminkana wuu xanaaqsan yahay.
War weligiiba wadani muu taageerin ninkani. Anigu ilaa iyo intaan social media ku arkaya hal maalin isagoo wadani taageeraya ma arag, isagoo wadani kasoo horjeeda mooyaane.
Ama waa Muuse qolada Muuse Carra Qolada Muuse Carraa way ku
Wallaahi baanan weligay arag.
Iimaanay wuu taageeri jiray, anaa ogaa, annagaa 10 jeer islayno qolka Huduush.
Anigu iyagoo reerkooda eryadoo qabiilkiisa ka saaray un baan ka marakacayaa oo ay runta sheego oo ciidankay laayeen iyo halkanay galeen iyo waxanay sameeyeen iyo waa huwan iyo waa balaayo uu waxaa dhurayo un baan aniga laysoo qalidaa weli isaga oo laakiin wadaniya anigu indhaha ma saarin. Waa dee
May wuu saxan yahay, wuu saxan yahay. Iminkana waan soo dhaweynaynaa. Inaan muur galo caadi waa lagu sheegay
Horta u kaadi Xamsow, kelmaddaas ka jawaabaya inanta waad qaadanaysaa adeerada leh. May waa runteeda, anigu wadani ma taageerin weliga, laakiin Ciro kursiga in la saaro waan taageersanaa.
Laakiin
Aan dhameeyo, ma habareer, aan dhameeyo. Wadani anigu ma taageerin, laakiin Ciro in kursiga la saaro oo sidaa Muuse Biixiba uu kursiga ugu ogolaayo lahaa dadka ku bogsadaan, dadkii aaminsanaa baan ahay oo dadkii loo hanjabay baan ahay lagu yidhi waxa weeyaanay dayla caynaba qabsada, aniguna reer bari baan ahay. Marka waxa weeyaan dadkii is yidhi intii laydin qabsan lahaa codka bixiya ee xagga kale ordaya baan ahaa mooyaane.
Balaayo badan wala kala
Anigu waxa weeyaan dee niyadaygamay ahayn.
Waayo muur gala daba muur gala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anigu waan wataa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa tabta uu sheegay baaladoorku. Wallaahi wuxuu odhan jiray kursiga uga kaca.
Horta waxaan weydiiyey.
Arrintiis amba waan odhan jiray anigu waxaan jiraa
Horta waan salaamay marka koowaad.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, bal Xamse u daaya please.
Maya, ma hadlaya anigu ee qorigii kilaa ka soo dhacayay miyaa la qabtay caawa? Qorigii kilaa ka soo dhacayay.
Oo qorigii kilaa kasoo dhacay maxaa qorigaa? Bal anaga garanayna, waa berigii baanu garanayna, hadda garan mayno qorigaa kilaa, waa sarbeebe, adaa sheegi doona bal qorigaa kilaa.
Ha de waxaan arkayay kolley run iyo been waxay tahay miyana maqasheen mooyaan ninkii la odhan jiray ninkii la odhan jiray Jabutaawi miyaa la qabtay caawa?
Waa ninkaas maanta la xidho lasoo daa haddana.
Miyay soo daayeenba?
Saasaa layidhi.
Ha, bal ku socda waaye.
Xamse yara siiye, Xamse yara siiye, Xamse u qaado. Kulley laga qosliyo caawa.
Dee toobigu yaanu isku yaacin. Waxa weeyaan cabaar baynu dee innaga dowladdan iyo waxyaabahan la kala dooranayo iyo moogayaashan iyo ninkan waxaan howlaha anaga waxba nagama gelin waxa weeyaan.
Dee maya, dadku qaar baa kuwaanay imka aarku arrintaa run buu ka dhigayaa oo nin reer kalaa buu ka dhigaya, meelahaasay kaga sheekayn doonaan.
Marka Topigaas inta iska dhaaftaan barnaamijkii.
Soco.
Hamsow, In adeer intaanad qaadan aan idin weydiiye, maanta maad maqasheen ninkii wasiirka inooga ahaan jiray Jabuuti, waxa weeyaan safiirka ka ahaan jiray, waxa la yidhi maanta waxa weeyaan waa la dhaawacaye, miyaad maqasheen? Bal ku socona.
Bal Xamsa ku soco.
Yaa dhaawacay markaa?
Haa, waa run wey.
Ku-xigeenka imiga weeyaan.
Ambush baa lagu sameeyey.
Safiir ku-xigeenka imiga weeyaan.
Ma aha.
Xalay baa lagu sameeyey ambush, waa run hadalkaas.
Bal waxaa ku xigi doonaa Jay baa ku xigi doona. Horta dhamayso nin arrintaa number ka warrama dhammaan.
Mayma anigu laba kelmadood baan odhanayaaba, jay baan siinayaa. Waxa weeyaan dee topigu baryahanba waxaanu wadnay dee ictisaamtii, qoladii ictisaamtu waxa weeyaan dee baryahan dagaal weyn baa lagula jiray, iyaduna dagaal bay ku jirtay nimankii.
War horta Xamsow, ninkan laleeyahay guri bay gaadhi ka jiirsiiyeen, ma inankan Allayaqaan ku qortay Facebooka ka hadlaa?
Dee nin waa ninkaasay leeyihiin, ninkaas kole isagu maanta galabta hadlayana waan arkayay, ninkaas waa nin Yeesufa markaa. De Ma garanayo.
Ninkaas ma Yeesif baa? Ninkan Allayaqaan ee Facebook baa ninkaas ma Yeesif baa?
De waa ninkaa la yaqaanay Facebooka ka hadla weeye, waa isaga haa.
Okay, bal ku soco oo tala wayna ayo, bal ku soco.
Marka waxa Wallahi ma aqanin ayadiisa, waa ninkaas kulle marka waddadaas ma garanay, de waddada gurigiisoo keliya martay ma garanay, aan dadka kale marin. De marka waddada lafteeda u baahan dee marka muhiimadda waxay tahay dee baryahan waxaanu ku jirnay nimankii ictisaamtiina dee dagaal bay iyaguna ku jiraan oo howlahoodii bay wataan. Marka yaan lays odhan nimankaas, yaan la dee isdhigasho yaana imane, toobigyadan kale la duwaya inta la iska daayo, toobigaasaa dee wiigganba dabka saarnaa, toobiga ha lagu socdo. Nimankaas waxa weeyaan hawshaasu waxyaabo fara badan bay godadka ka soo saartay, dalka gudihiisii howlo badan baa ka socda. Nimankiina waxaad moodaa dee inay halkii u dambeysay ee awoodooda ugu dambeysay inay marayaan. Marka dee jay baan kusoo dhaweynayaa, jay toobiga yaan laga baydhin qoladan dowladda iyo waxa weeyaan iyo dee sheeko xusbiyadan iyo waxaas wax meesha imika inoo yaalla malaa maaha. Dee halkaa lagu socdo, anigu toobiga intaasuma ku daraya.
Waa mahadsan tahay. Dhammaan waa idin salaaminta qol ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanayso. Topiga waan u dambeysiin doonaa, laakiin arrimo yaro muhiima ayaan doonayaa inaan dadka u sheego oon aan iyo dadka qaarna kici aan maaragtay fadhiga ka kaca idhaa. Muxuu ahaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira Fiqi Mooryaan, waa kii u tegey waddanka Serbiya. Arrinka uu u tegeyna, inkastoo ay tafaasiil badan ka soo bixin, waxay u badan tahay in mataqaanaa ciidan calooshooda u shaqaystayaala uu halkaa heshiis kula soo gelayo. Dowladda Somaliland arrinkaa waa inay ogaato. Dhoolatus bay noogu sheegeen ciidamada Serbiya iyo kuwa failed state Soomaaliya. Anigu dhoolatuska ay samaynayaan ma garanayo, laakiin waxaan ogahay oon suspicious ka ahayn, ka shakisanahay.
Jayow, halkaa waxaa kaa weydiiyey, ma keligii baa tegay mise ra'iisul wasaaruhu inaan arkayaan mooday sawir la galay?
Ra-iisul wasaare maan araga, Fiqi baan arkay oo isla sawiray.
Ra'iisul wasaaruhuna ula joogay.
Mataqaanaa.
Ra-iisul wasaaruhu dee wafdigaba isagaa hogaaminaya. Dee Fiqi wuxuu tegey goobta ciidamada iyo waxaasuu tegey, hubkuu tegey haa isagu.
Haa, Fiqi un baan arkay. Markaa dee waxaa weeyaan halkaa dowladda Somaliland isha ha ku hayso, mataqaanaa, waayo nimankaa Serbiyaanku waa dembiilayaal sidaynu ognahay waxay Bosniya ka sameeyeen. Lacagna meesha way socotaa oo dee calooshooda shaqaystayaashu meel walba waa laga kiraystaa. Taa haddaan halkaa kaga imaado, waxaa kaloo jira isna Qoorqoor, ninkan haysta Mudug, wuxuu tegey Ismaaciil Cudur Geelle buu u tegey. Dee Ismaaciil Cudur Geelle waxaynu ognahay inuu failed state Soomaaliya iyo mataqaanaa Somalilandba uu lugta ku walaaqayo, inkastoo uu gobolka Mudug uu doonayo uraniumta ku jirta inuu la baxo, Iiraan uu ka iibiyo. Ta kale, dekedda halkaa ay ka dhiseen reerkaas, muxuu ahaa, Habargidir Hawiye, uu 40% share-ka ugu badan isaga uu leeyahay. Taana waa xaqiiq. Arrinkaana iyadana ha lala socdo. Haddaan dib ugu soo noqda Somaliland, dhinaca Etoobiya haddaan ka hadlo, mataqaanaa Hawd and Reserve Area, waxaa jirta qolol badan runtii lagama furto oo lagama hadlo, laakiin innaga waxaad mooddaa markii arrinkii Oromada waxaynu ahayn talk of the town in qolol badanna laga furtay. Ciidanka qowlaysatada Liyu Booliiska isku tilmaamo nin bay shalay halkaa ku dileen. Magaalada Wajaala way kacday. Waxaa kaloo lagu dilay saddex qof oo kale, dhaawaca tiradoodana looma sheegin. Laakiin Hawd and Reserve Area dadka deggen Yaan dhaleecaynaynaa, waayo wax ay ku talagaleen ama ciidankaa waxay iskaga celiyaan iyaga oo target laga dhigtay, gaar ahaan Hawd and Reserve Area, beesha reer Sheekh Isxaaq ee ku nool target iyagoo laga dhigtay, yaa haddana waxaad mooddaa inay isdhigteen oo isdifaacin. Waxaynu ognahay in 2 wiig ka hor Xarshin lagu qabtay dabaaldeg nin muxuu ahaa, xildhibaan miyuu ahaa, looga magac saarayey, oo halkaa reerka Habar Awal aan maaragtay tolkay ah ay dirgax dirgaxda ka qaadayeen. Taasina waxaan leenahay, war dirgax dirgax idiinma taalla meesha, ee waxaa weeyaan waxaa idiin taallo inaad ciidan madani ah samaysataan, aad qowlaysatadaasi Ogaadeenka aad maxaysatadiinna aad ka ilaalisaan. Waxaad noqoteen looma ooyaan. Waxay ahayd 2 bil ka hor in inan sidaasoo kale xadka loogu dilay, dhinaca Wajaale loogu dilay, intii gaariga lagala digay ay qowlaysatadaasi Liyuu Booliiska isku sheegayo ay ku toogteen. Walaa suldaan baan ka hadal, walaa caaqil baan ka hadal. Dhinaca kale ee mataqaan Hawd and Reserve Area iyo dhinacan Somaliland cid ka hadashay ma jirto. Marka waxaa weeyaan dadkaa waxay noqdeen looma ooyaan, waxaana dayacay dadkoodii baa dayacay. Iyaguna inay maalin walba ay dhaantada Ogaadeenka intay u yeedhaan ay qaadaan dirgax dirgax, wax looga fadhiya ma aha. Dayac baa halkaas ka muuqdo. Waxaannu leenahay beelahaas dhammaan ha ka tabaabushaystaan, ha ka diyaargaroobaan. History-ga haddaad dib u eegtaan, waxaynu ognahay jabhaddii afaraad ee ka horraysay SNM-ta waxaa loo sameeyey, muxuu ahaa, jabhaddii Ogaadeenka markay dadka waddada qaadicul dariiqa ay noqdeen, jabhaddii afaraad ee ninkii guddoomiyaha Xuseen u ahaan jiray. Markii dambena waxaad ogtihiin Maxamed Cali loo dhiibay. SNM-ta markii la aasaasayna ciidankii ugu badnaa jabhadda afaraad bay ahayd ee lagu aasaasay. Waxaynu ognahay xitaa inay isticmaashay dowladdii Soomaaliya oo Jigjiga ilaa Dirir Dhabo logistics-ga Etoobiya oo dhan jabhaddii jartay inay iyagu ahaayeen markuu Maxamed Cali hoggaaminayay. Laakiin waxaad mooddaa dadkii hore dad nool bay ahaayeen. Kuwan hadda jooga wixii 91-ka ka dabadeed dhashay waa dad la doorsaday, qadiyadooda aan garanayn, waa dad liita. Markaad wax u sheegtidna shir xitaa ma qabsan karaan. Markaa beesha aan ka dhashay Habar Awal aad baan u dhaleecaynayaa. Shir ma qabsan karaan, waa dad aad u liito, waa looma ooyaan. Saca weynee muxuu ahaa geesaha la jaraya la tilmaamayeyna waa iyaga, target-kuna waa iyaga, hadday noqoto Hawd and Reserve Area iyo hadday noqotoba meel kale ay ku nool yihiin. Marka waxaan leenahay reer Somaliland oo dhan, ama gudaha halkan ha joogaan ama Etoobiya ha joogaan, waxaan idiin sheegaynay maanta gondihiinna hoostiisay yaallaan. Waataan idinku nidhi diyaargarooba, ciidan madani ah samaysta. Markaa dee buugga ku qorta, wax kale ineelma qaban kartaane buugga ku qorta ee muxuu ahaa dadkana aasa. Waxaa weeyaan dowladda Somalilandna waxaa ka saaran arrinkan, waajib baa ka saaran. Cabdikariin Mooge, maayarka Qiiro, waa kuwa heshiiska la soo gelayuu lahaa laba magaalaanu midaynayna. War meeshan Mooge wax la mideeya ma jiraan. Dadkani waa dad cadow ah, way ciil qabaan, aargoosi bay rabaan. Waxay u diyaargaroobeen maxasta halkaa ku nool Hawd and Reserve Area maalinba in la yaryaraysto yay u diyaargaroobeen. Adiguna waxaad leedahay Jigjiga iyo waxaan midaynaynaa Hargeysa. Wax la mideeya ma jiro, waxaad waddaanna waa hoosaasin. Markaa dowladda Somalilandna waxaa looga fadhiyaa inay dowladda federaalka Etoobiya Addis Ababa inay la xisaabtanto, ma aha oo xadka ay kala xisaabtanto. Arrinkan wuxuu ka dhacayaa waxaa weeyaan waa xadka yuu ka dhacayaa. Nimankani waxay u barteen inay dadka laayaan oy ku xadgudbaan. Horay baynu ognahay inay dad kale sidaasoo kale u laayeen dhowr sano ka hor, wax laga qabtay ma jiro. Marka waxaannu leenahay dadkaa ku nool Awbarre, Xarshin, muxuu ahaa, Gaashaamo, muxuu aha, Gowlaale, Hawd and Reserve Area oo dhan, dadkaa ha diyaargaroobaan, ha samaystaan jabhado ciidan madani ah. Dacawaley wixii ka dhacay baynu ognahay. Ha isu hiiliyaan iyaga iyo Dirta, ha isu tagaan. Waxaa weeyaan sharciga hadduuna kaa celin, waxaa la yidhi shantaada waxaan sharcigu kaa celin shantaadaa kaa celiso. Reerkaasna Ogaadeenka meel ha layska saaro ee dulmiga iyo xadgudubka wado ha lagula dagaalamo Hawd and Reserve Area. Horaan idinkugu sheegnay, wax ma maqliisaan, waad madax adag tihiin. Waxaa weeyaan daayac badan baa idinka muuqdo. Diyaargaroobaan idinku nidhi, war dhulka waxba ya idinka ooli. Laakiin waxaa weeyaan maanta waxaa weeyaan waxaa noo saaran Muxuu ahaa heeskii ahaa "Cidna eersan maaye"? Innagaa halkaa isdhignay. Ushiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa yaynu taagannahay. Marka waxaannu leenahay arrinkaasi waa in laga hadlaa Hawd and Reserve Area, dhinaca Somalilandna waa in laga hadlaa, waana in shirar la qabtaa, reerkaasna waa in loo diyaargaroobaa. Waa reer ciil qabo oo aarsanayo awooddii dawladday isticmaalayaan. Idinkuna Mustafa Cagjar baad soo dhowaysaan, gabdha siisaan, dirgax dirgax baad u qaadaan. Reer ba'ow yaa ku leh. Taa haddaan halkaa kaga imaaddo, Somaliland aan u soo noqdo. Waxaa jirta muxuu ahaa safiir ku-xigeenka saaad maqasheen Jabuuti in ma aragtay waddada loo galay Awdal xalayto oo halkaa lagu dhaawacay. Dhaawiciisi wuxuu yaallaa hosbitaalka Boorame. Arrinkaasi dawladda horaan uga dignay, dawladda reer Somaliland. Waxaannu nidhi Ismaaciil Cudur Geelle waxa uu ka wado gobolka Awdal iyo mataqaannaa dhowr biloodoo ka hor baan qolkan uga diginnay, isbaysyada aan uga dignay dawladda Somaliland. Tii baana maanta la wadaa in halkaa waxa laga soo wado waxaa weeyaan Jabuuti iyo failed state Soomaaliya, in jabhad la sameeyo, shaqaalaha dawladda la target gareeyo, dadka reer Awdal ee mataqaannaa madaxa noo saaran ee xalaasha ah in la kiciyo, dhallinyaradooda la majara habaabiyo, been loo sheego sidii kuwii horeba been loogu sheegay Sool Bari. Taasina dawladda waxaannu leenahay idinkaa isdhigtay, idinkaana mas'uul ka ah waxa gobolkaas ka dhaco. Dadkaasna waa in aan waxba la hoosaasin, miidiyaha waa in loo sheegaa oo lasoo bandhigaa waxa halkaa ka dhacay iyo cidda geysatay. Taa haddaan halkaa uga soo noqdo, muxuu ahaa dad waxaa jiro reer Somaliland oon u digayaa oo had iyo jeer ka dhigtay war waddankeennu waa fragile, dawladda mucaarada waad ku noqon kartaa. Dawladdani waa dawlad waxaynu ognahay daciifa, laakiin waxaa weeyaan waa inaynu meesha ku ilaashannaa dawladdan. Inta aynu mataqaannaa dhaliili karno waa inaynu dhaliilnaa, dhaliisheennu waa inay noqotaa mid wax toosinayso, laakiin lama doonayo in la yidhaahdo dadka fikraddooda u hadlo dad baan arkayaa leh aynu meesha ku duminno. Waxaasi ma shaqaynayso. Dawladdan innagaa soo doorannay, anigu ma ahayn dadka soo doortay, mucaarad baan ku ahaa, laakiin innagaa soo doorannay, innagaa keennay, codkeennay ku timid. Waxaa weeyaan fikradda ah waa lagu duminayaa, fikraddaasi maskaxdiinna ka saara. Dawladdani 5taas sano waxaa weeyaan waa lagu dhowrayaa meesha, waa lagu ilaashanayaa, waana la toosinayaa hadday khalanto. Waayo waxaa weeyaan wax lagu beddelo ma hayno, systemkuna waa fragile, systemkana waa system daciifa, system noo shaqaynayo ma aha. Marka waxaa weeyaan inta systemka laga dhisayo, maalinka system wixiisu check and balance leh uu jiro, maalinkaasaa dawlad la ridi karaa. Laakiin ma rabno in cadowgeenna uu naga faa'iidaysto oo mataqaannaa waa waxa cadowgeenna uu raadinayo inaynu dhexdeenna ka dagaalanno, dawladdana aynu ridno. Taasi waa mamnuuc. Dadkaana fikradda ku fikiraya ha joojiyaan baanu leenahay. Ta kale, dawladda Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegaynaa, waxaan arkaya wasiirka arrimaha dibadda oo maanta tahniideynayey muxuu ahaa labadan xildhibaan ee congressmanka ah. Wasiirka iyo dowladda Cabdiraxmaan Cirraba waxaan leenahay hawshiinnu waa hawl daciifa. Congratulation inaad u dirtaan waa arrin la rabo, laakiin waxaa la rabay inaad team aad u soo dirtaan Washington oo mataqaannaa Kongareeska laga campaign gareeyo oo halkaa mataqaannaa Kongareeska gudihiisa lala shiro yay ahayd. Laakiin dowladdani waxaad mooddaa inay ka gaabinayso, daacad ahayn, oo arrinkeedu uu noqday mataqaannaa hunguri iyo hagardaamo, inay eegayso uun lacag xaggeen ka helaa. Arrinka Finland ay sameeyeen waa arrin wanaagsan oo Finland hadday ka soo quusatay failed state Soomaaliya, Somaliland ay timid, wixii ay Somaliland ugu deeqayso waa arrin saxa. Laakiin waxaan sheegaynaa dowladdani inay musuq maasuqa ay joojiso. Wararka aanu helayna waxaa weeyaan hosbitaalka weyn ee Hargeysa laga dhisayo inuu doonayo Khadar Looge, Khadar Dhukur, inuu musuq maasuqo. War waxaannu leenahay hosbitaalkaas Hargeysa laga dhisayo iyo ka Burco laga dhisayaba sidii loogu talagalay hosbitaallada ha loo dhiso, waayo waddanka dalka waxay soo gelin doonaan dakhli badan oo dibadda uga baxo, hana laga daayo musuq maasuqa. Nimanka mashaariicda ka doonaya hosbitaalladaasi, war hosbitaalladaasi mashaariic kuma jiraan, ka daayaan idin leenahay. Ninkaa Qadarna dowladda waxaan leenahay, Cabdiraxmaan Cirro, ninkaasi dowladda ha ka qabto.
Hadda waxay jiraan iyagoon dadka waxba u sheegin. Qadar baa la tegey, isaga, Bayle, wasiirka maaliyadda iyo muxuu ahaa, afar bay ku tageen, mid kalaa la socda. Dadkana waxba looma sheegin. Waa dowladda dhuumanayso ee mataqaannaa iyadoon dadkeeda wax u sheegin iska taraafalgaraynayso. Qadarna dan Somaliland waxaynu ognahay inaanay wadin oo failed state ay Soomaaliya ay la shaqayso. Markaa 3dii milyan miyaa la soo qaadayaa mise mashruuc kalaa Qadar laga soo qaadayaa? Tafaasiisha ma hayno, taageerayaasha dowladdaa noo sheegi doono. Ta kale aan doonayo inaan ka hadla waxay tahay dowladda Somaliland mataqaannaa waa inay noqotaa daacad ka noqotaa, si serious ah waa inay uga noqotaa arrinka qadiyadda Somaliland. Haddii Xasan Sheekh wararka la sheegayo uu Laascaanood yimaado oo ay arrinkaasi hirgasho, dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu ay raalli ka tahay. Waxaa weeyaan sovereignty-ga Somaliland, bad hadday noqoto, dhul hadday noqoto iyo hadday noqoto hawadaba, dowladda waxaa ka saaran waajib, laguma soo xadgudbi karo. Waa inaan Xasan Xumow uu halkaa uunan iman. Dowladdu way haysataa hubkii ay ku joojin lahayd arrinkaasi. Waxaa weeyaan waa dowladda waa inay ka hirgashaa. Arrinka ugu dambeeyan u soo noqonaya waa Ictisaam. Ictisaam dee waxaaban maqlayaa way xoogaysatay. Dee idinkaaba noo sheegayo muxuu ahaa ninkaa ka soo horjeeday ee aqalkiisa Maqurilugud buu ku yaallaa mise Tog Dheer meelaha buu ku yaallaa ee cagafta la mariyey. Nimanku markaa awood bayba isbidayaanba, haddayba dadkii guryahoodii ay cagaf gelinayaan iyaga ka soo horjeeday ee runta sheegayay. Dee Ictisaam xoog weyn bay markaa waddanka ku leedahay. Cabdiraxmaan Cirana u malayn maayo inuu ka hortegi karo oo iyagaaba maanta waddankii haysto. Haddayba mar guryihii dadka ay burburinayaan, dee waxay noqonaysaa in culummada salafiyiintii iyagu ay iska hor yimaadaan oo mataqaannaa sharciga hadday jebiyeen iyagana gacanta loo qaado yay noqonaysaa Ictisaam oon waxba la dhowran. Marka arrimuhu way adag yihiin. Ictiraafka Somalilandna fikradaha la keenay in dibadda laga howlgalo oo mataqaannaa Washington iyo Virginia area laga howlgalo, jaaliyadda Maraykanka joogta iyo kuwa Yurub joogaba waxaan u sheegaynaa arrinkaa inay qayb weyn ka qaataan oo ma aragtay dadka arrimaha wado ay taageeraan yaan u sheegaynaa. Jaaliyadaha waa in la wargeliyaa oo mataqaannaa loo sheegaa in ictiraafka iyaga xaggooda dowladda aanay ku eegin ee iyaguna abaabul ay bilaabaan oo ictiraafka u dagaalamaan. Dowladdan keliya wax laguma eegan karo, cudurdaarna lagama dhigan karo. Reer Somaliland dowladdii baana ictiraafkii hor taagan lagama dhigan karo. Innaga xaggeenna waa inaynu ka shaqaynaa, cudurdaar dambena ma jiro. Markaa ku raagi maaye, soo dhowaada. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Waa laysoo aamusay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waa kala kalow qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laglaga waa ku salaamay idinkiyo dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaadaa adeer, soo dhowow, ku soco.
Horta looma hadlo, annaan hadle. Hadalkaa Jay waxaan ka odhanayaa ma jirto. Waa yani intii aan odhan lahaa iyo intii kulligeen baynu odhan lahayn ee runta ahayd weeye. Laakiin aniga Somaliland mid baan uga digayaa. Arrin ay sameeyeen berigii dowladdii Siilaanyo ay sameeyeen wasiirkeennii arrimaha dibadda iyo kii madaxtooyadu, Xirsi iyo Maqaam Sare, iyadoon la ogeyn ay shir Soomaaliya la wadeen, tiibaa Gadar ka socota oo bulshada reer Somalilandna soo sheegaysa dowladda Soomaaliya in wafdiga halkaa tegay uu la shirayo oo wada hadal halkaa ku socdaan. Khatar xoogaa ka soo socota.
Yaa maqan markaa dowladdeennii halkaa kula shiraya? Bal halkaa yara
Waxaa maqan Beyla maqan, waxaa maqan Khadar baa maqan. Shan nin weeye nimanka halkaa jooga. Waxa ay la shirayaan ay meesha u tageenna waa wada hadalkii loogu ballanqaaday in la wada hadlo.
Marka hoos baa arrimaha laga wadaa.
Hoos baa laga wadaa sidii tii berigii hore looga waday. Dadkeenu laakiin waxaad mooddaa inay ku wareegaalisanayaan dhaqaale iyo waxa iyo lacag la lunsanayo. Arrin xun baa ka soo socota, adduunkuna uu isha ku hayo. Marka arrintaas isha ha lagu hayo. Waxaana soo sheegaya bulshada reer Somaliland ee Gadar joogaa soo sheegaya oo le war arrimahaasaa socda, dowladdeennuna way ka aamusan tahay. Kama aamusnay de, way ku jirtaa. Waa nimankii dowladda matelaya weeye nimanka halkaa jooga.
Marka arrintaas
Marka odaygu waa loo isagunbaa dirtay, isagunbaa dirtay de.
Oo waa ayo nimankani? Miyaanay xukuumaddii ahayn?
Waa xukuumaddii.
Waa la taliyihii madaxweynaha iyo wasiirkii madaxtooyada weeye nimanka hogaaminaya. Marka inta kalean waxba ka odhan maayo. Runtii jay erey kastuu yidhi waa ku raacsanahay, weliba kililka waa ku raacsanahay hadalka uu ka yidhi. Kililku waa inuu u diyaar garoobaa, waa inuu sida dee ciidamo loo qoranayo iyaguba ciidamo u qortaan oo iyaguba new police samaystaan ay iyagu leeyihiin. Marka anigu intaasaan kaga baxay, ma doonay hadalka inaan dheereeyo, laakiin arrintaas way soo korodhay, qaylaa soo yeedhaysa, qaylo xoogaa soo yeedhaysa. Ee halala socdo.
Arrintaa bay ila tahay waxaan kugu darsanayaa inaa arrintaa aad u soo baadhaan oo hadday jirto dee cid loo diro dowladdan oo guddi loo diro ma fiicantahay talo?
Eeda waxaa soo sheegaya dadkii reer Somaliland ee gadar deganaa ee weliba shuyuukhda ku xidhnaa ayaa soo sheegaya.
May, waftigu way maqan tahay, waftigu waa loogyahay Dabeyle iyo Qadar looge iyo nimankaas inay maqan yihiin. Taas iminka waa 3 days bay maqan yihiin. Waa taas, waa runtii, waa taas, waa cadaan, ma waa been maaha hadda.
Weligeedba waxaan waa wax laynagu waday weligeedba, waa inaan ogeyn.
3 milyan Riwaayado kale dee.
Ha dhamayso Xamsow, haddaad soo baxday kolley baabal.
Ha, may, anigu qodobkaas ubaa dee caddaynay, waa nimankaas way maqan yihiin. Waa waxa weeyaan dee ninkaa dee hebel la yidhaahdo Beyle ee waxa weeyaan la yidhahdo dhaqaalaha, waa la taliya dhaqaalaha iyo Khadar baa maqan. Marka dee waynu ognahay 3 milyan baa dee wiigii hore laga sheekeyn lalahaa 3 milyan bayna siiyeen. Ma 3 milyanna waa waxaan malaynaya dee iyadana waa lagu raad gatay, hawlo kale waaweyna way jiraan. Marka dee meesha loo tegey marka.
Bal ha lasoo baadho cidda iyaga ka joogta, ta Soomaaliyana cidda ka joogta, arrintaa ha lasoo baadho cidda ka joogta iyagana.
Waxaa kale la socda ninkii Gaabuush isaguna waa ka mid nimanka meesha tegey.
Waa in
Waa adigu tira ma lix nin baa adigu inta koley dee tirada la hubay waaweyn, adigu la taliyayaal bay u badan yihiin. Waa niman kan arrimaha dibadda la yidhahda Gaabuush la arrimaha dibaddu, siyaasadda arrimaha dibaddu kala taliya, iyo ninka Beyle iyo ninka loo yaqaano Khadar Dhukur. Adigu waa tiimka wey.
Ha, may failure state cidda ka maraysa waa in lasoo ogaada. Waaye Iimaan iyo Dhegdhega walkee soo horreeyey? Keebaa soo horreeyey?
Iimaan baa soo horreysay, Iimaan.
Iimaan.
Iimaanay, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Jiido jiido.
Aad baan idin salaamay.
Inaan shaqo yar baan geli lahaa, wax yar ma ku socdaa?
Waxyaabaa la sheegayo de runtii waa in dee toos looga hadlaa.
Waxaa ka jooga
Dee maasha Allah, awal hore waxaa odhan jirtay
Bal hadday Jaamac yaa ka jooga failure state?
wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Failed state waxaa ka jooga wasiir dowlaha arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka dhalinyarada oo Xasan Sheekh inantiisa qaba. Saddexdaabaa ka jooga.
Dee ninkani war wuu u hayaa, war wuu u hayaa. Markaa
Ma garatay? Gudoomiyaha xusbiguna uu ku biiri doonaa maalmaha soo socda. Xirsi Xaaji Xasanna uu tegi doonaa oo Jabuuti uu sii mari doonaa maalmaha dhow uu tegi doonaa.
Maxaa laga wadaa meesha markaa?
Adigu ma dowladdaad la shaqaysaa?
Waxaas laysma weydiiyey, anigu wixii muhiimaddan kuu sheegay qofka shaqadiisa.
Isaga waa sirdoone.
Way, meesha markaa maxaa laga wadaa? Bal hadday meesha markaa maxaa laga wadaa? Bal wax laga wado noo sheeg ee ka socda.
Dee wixii hore u socdayba inanba imika yidhi wadahadallaa imika furmay. Wadahadallada may furmine, hordhacoogii baa la abaabulayaa. Muddo horeba waa la waday wadahadalladan inay furmaan, ma garatay, oo way soo socdeen oo wejiye hadba wayse soo tarayeen oo ma garatay, si albaabaa soo socdeen. Marka weli lama furin wadahadalla rasmiya, laakiin dariiqii wadahadallada lagu furayay waa mid socday marka horena socday. Xalayna uu la kulmay madaxweynuhu Ictisaam, guddi Ictisaam xalay si hoos ahaana uu la kulmay, way is arkeen ilaa shan nin oo Ictisaama. Safarkii Maraykankana madaxweynuhu dib buu dhigay.
Yaa hogaaminayay nimanka kuma
Maalmahan inuu tagaa ahaydna dib buu u dhigay safarkiina. Wana salaam.
Okay. Guddida Ictisaamtuu shalay la kulmay wax ma nooga taataaban kartaa? Waa kuwama?
Xalay buu la kulmay in Maxamed odaygii in Cali Geedi baa u horeeya. Kuwa kale ma rabo inaan magacdooda sheego, laakiin ma garatay, way is arkeen.
Luuqayga iigu Fantaasigo, luuqayga iigu soo qor.
Waxyaabo badan waa laga wada hadlay. Madaxweynuhuna safarkiisii ahaa maalmahan inuu Maraykan tago dib uu dhigay.
Okay, bal luuqayga iigu soo qor Ictisaamta ina Cali Geedi mooyaane. Waay, Iimaani ku soco, walla waa yaab.
Ina Cali Geedi, horta anigu ina Cali Geedigan ba maaqaan. Ina Cali Geedigan horta ma Somalilander ba?
Ma waxaadan aqoon odayga? Naasayte, odaygan wejiga weyn.
Gala waxa weeyaan waa wuxuu ka mid yahay waa rugniyada ugu waaweyn ee Ictisaam weeyaan dhaqaalaha.
Ma odaygii lahaa ciidankeenii sidii ciidankii Maxamed Siyaad Barru u jabay baadan aqoonin?
Gadar buu degan yahay.
Haa, ma kaasa ina Cali Geedigu ee maalinta dhaweedna lalahaa lacag baa lagu soo hagaajiyey.
Waa Waa lafta, haa.
Soomaaliya lacagta kusoo hagaajisay.
Waa isaga.
Dee meesha waa iska maxay ahayd?
Inaad 1 daqiiqa may siisaan ama two minutes.
Waa iska Jalaq walaqdil. Ku soco waaye, ku soco.
Inaad waa mahadsantahay. Salaamu calaykum. Wani wadin salaamayaa kulligiinba. Waxa weeyaan Somaliland haddii intayna halkaa dhegaysanaysa iyo intayna hadlaysaba, haddii ay wax qaadan lahayd ninkaa Jay hadalkaa uu ku hadlay, anigu inaan kaga daba dhufta ma rabinba. Ninkaa Jay hadal wanaagsan oo ummaddeena iyo dadkeena waxtar u ah buu halkaa kaga hadlay. Haddaynu wax ku qaadanayno hadal in la iska hadlo.
Waa dagaalgeliye, ku soco adigu taada.
Maya, anigu dee waa run, laakiin waxyaabaha uu ka hadlayay, ani waxyaabaha uu ka hadlayay waxaad moodaa Anay igu jireenba.
Waa mujaahid.
Marka qofku dee haddaad taageerto oo wax wanaagsan ku hadla, maceeb baa inaad arag.
May, ceeb maaha, ku soco. Adiguna haddaad dee dagaalgelinta ku taageersantay waa sax, ku soco.
Mee dagaalgelin maaha, dhinacyo badan buu taabtay. Qofka hadalkiisa waa eeg, inagu waxaanu ku xun eeg, dhinacyo badan buu taabtay. Wuxuu ka hadlay xaggii wadanka, difaaca, wuxuu ka hadlay siyaasadda, wuxuu ka hadlay haddii wax yani dhinac walba. Marka qofku waa la qiimeeyaa, waana yani waxyaabaha aynu u baahanayna waxyaabahaasoo kale weeye. Aniguna mid kaliya un baan ayaan kusoo koobayaa un. Warnimada dowladdani daacad kama aha waddankan in la intiraafo. Haddaad run doonaysaan, wax badan waynu halkan rag badan oo dee aqoon leh way ka hadleen, dad badanna way idin dhegeystaa baan u maleynayaa oo waddanka ku jooga iyo dabadba. Waddankan iyo dowladdani ma ogola in la intiraafo oo hore loo socdo. Shuruucdihii waddanka u yaalina way ka hor yimaadeen, hadday distoor noqoto, hadday noqoto shuruudihii noo yaalay ee waddankan maxaa yeelay loo goddhigay. Waddankan waxaad moodaa dowladdan jirtaa hadda ee dadku doorteen inaanay dheg jalaq u siinayn oo ay ka tallaabsatay wixii waddanka u yaalay. Marka waad aragtaan adduunyadan wax walba inagama qarsona. Wax waliba waxa weeyaan Somaliland dad badan baa daneynaya, beesha caalamka iyo dad badan way daneynayaan. Inna dan baynu leenahay, danteennii ma rabto dowladdan jirtaa inay ka shaqayso. Riwaayad bay wadaa, dadkana daasid maran bay u gargaraacaysaa. Marka nimayo horta bal taa ogaada oo maxaa yeelay ku baraarugsanaada. Waayo waxaan ku qiimeeyo keliya waxa weeyaan wadahadalkan waa la xidhay. Dadkan mar hore in kala quusanay, wadahadalkii mar horaa la xidhay, haddana hoostay ka wadaan. Marka intaasaa kugu filan ba inaan waddanka daacad u ahayn, intaasoo keliya kugu filan. Dad badan waan la xidhiidhay oo jooga Qadar, oo halkaa Qadar jooga ka shaqeeya. Waxay ii xaqiijiyeen in meeshan dilaal iyo wadahadal uu dhex mari doono oo meeshan maxaa yeelay Qadar la yidhahdo lagu kulmayo. Qadarna waxay u daba socotaa wax kale maaha, waxay ka hortegaysaa ictiraafka Somaliland bay ka hortegaysaa. Way iscadaysay ee aqoonsiga Somaliland mar walba way la dagaalamaysay. Wadigii ogaa madaxdii hore waa tii maxaa yeelay aan xiriir ka dhexaynin. Maxaa yeelay wax isbedelo oo ay tiri halkaa inooga sheegtay tiri Somaliland sidii horen ka aaminsanay waxbana ka bedelay ma jirin, oo ama jaraa'id lagu soo qoray ama maxaa yeelay meel maaha ee waxay ka socotaa Filistate bay u doodaysaa oo la socotaa, la shaqaysaa. Marka yaan riwaayad laydin dhigin. Wafdigan la diray waa xaqiiqa, wafdigan waa la dirsaday, madaxweynahana dirsaday, khaasatan wasiirka madaxtooyada ama ha noqdo la taliye madaxweyne ha noqdo ama la taliye arrimo dibadeed ha noqdo. La taliyaha arrimaha dibadda hasaad maqasheenba ninka waddanka maxaa yeelay muddo daabkeeda haya wey. Haddii runta isu sheegino, wasiirka arrimaha dibadda ma shaqeeyo, ninkaasaa xilka ka qaaday. Ninkaasi waa ninka wafdiga hogaaminaya. Waa anigu taa waa la xaqiijiya, anigu cidna weydiin maayo, qof kalena weydiinayaan ma jiro. Marka ilmaaryaalow, aynu runta u soo dhowaano, aynu xaqiiqada ku soo dhowaano. Dad aqoon le baa tihiin, dad caqli le baa tihiin, dad wax garanayaa tihiin. Dadkan runta u sheega shacabka Somaliland, waxba ha ka qaranina. Ninkan Ciro waddanka Somaliland ma ogola in la aqoonsado. Wuxuu doonayaa inuu failed state hoos geeyaa buu doonayaa, waxaynaan garanayn hoos ka qaato. Haddeerba ka gaadha. Anigu waa idiin sheegay ama maxay ahaydey, anigu dagaalama oran maayo, laakiin dalkan iyo dadkan dad baa adduunyada rag baa ku nool, dadkiina waa joogaan, ummaddiina waa joogtaa. War dastuurkii dalka Somaliland uu ka hor yimi ninkani, haddaad run doonaysaan wuu ka hor yimi. Wallaahi macaaridma igama aha, xaqiiqadan ka hadlaya, nin qof dalkiisa jecel baan u damqanaya. Ninkan waxaa lagu dhaariyey uu ka hor yimi dhaartii Ilaahay buu ka hor yimi, dastuurkii dalku ka hor yimi. Waa kaa khiyaamada samaynaya, marba wafti hoosta ka diranaya. Ilmaaryaalow, arrintaasi arrin dhaanjarisa weeye. Nimankaasi 12kii sano waxay adduunka inoo mariyeen Somaliland wadahadal baa noo socda, waan isku soo noqonaynaa ee naga dhex baxa ee adduunka ku lahaayeen. Tii waa tii soo dhammaatay, tii buu rabaa inuu nagu soo celiyo uu hoosgeeyo weliba.
Warniyow, ninkaas odayga ah meesha la doortay, nimanyow islaameed, dalkan iyo dadkan daniguma jirta hadda. Waayo waad ogtihiin maanta waad ogtihiin adduunyadan waxba kama qorsano. Marba safar baa loo yeedhay, dib buu u dhigaya. Maraykanka waa loo gacan haadinaya. Wuxuu dib ugu dhigayaa waxa weeyaan waa inaan Somaliland horuu marin, horuu socon wey. Marka xaqiiqada aynu ku soo dhowaano, aynu ku soo dhowaano runta, aynu ku soo dhowaano maxaa yeelay siyaasadda hadda socota. Yaynaan geed sarabwaab iyo meel kale aynaan ku dhufane. Ninkan odaygaa runta ha loo sheego, ha la yidhahdo: war dalkii iyo dadkii maxaa yeelay laguu dhiibay, maanta waxaad doonaysaa inaad marba meel yar ka miiqde, adeerow iska tag. Runta ha loo sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilmaarayaal, wabillahi towfiiq.
Waad salaamantahay inaadeer, waan kaa qaadna.
Imaanay, ma gelaysa mise laba kelmood baan dhahdo waan baxayaa baan wasaxan.